Xidhiirka lamaanaha ee romanticu waa xidhiirka ugu dhow xidhiirka waalidka iyo carruurta. Halkaasi waa aad bay muhiim u tahay in la ogaado. Waa waxaan khilaafyadana keenaya. Waxaan in aad loo bara, waayo aabbahan iyo hooyadan lena abuse buu samaynaya, iyagiibaa markay mood kaa galaan garaadkii wuu tegayaa, wax iska celis difaac baa labadiiba galaysa. Markaasa mid walba waxa la damqay dhaawac intee soo jiray baa la damqay. Marka waxay dhahdaan waa ka ugu dhow ee isku ekaanshaha
dhibaatada qoyska ka dhex dhacda.
Ka dhaxday. Marka aabbaha iyo hooyada qaabkaad u wada dhaqmi jirteen iyo lamaanahaagu waa ka kuugu dhow. Marka waxaa jira dadka qaar aynan xadkan dhaawacu badnayn, markaa maareeyey inay la dhaqmaan dadkii qofkaas ka dabeecadda fiican leh degan maxay, laakiin markuu guursaday uu noqday yaxaas. Waay guurku dhaawiciisii intan kaloo dhan may gaadhin oo way damqi kari waayeen.
Hooyadii aabbahay u ixtiraamaya, maxay ii odhan waayeenba waan ku jecelahay, ama uu isagoo taa ka duulayo cuqdad taa ka qaado maaragtay dee waalid kale ama qof kale. Arrimahaasi dhaawac nafsaaniya ma noqdaan?
Way isnacaan carruurtu. Waxa la yidhaahdo siblings rivalry la yidhaha baa jira. Waalidku iyagaa abuuray iyagoon ogeyn, ku dhiirigeli buu is odhanaya. Markaasuu mid mid barbar dhiga leey, maxaad sida hebel u noqon, maxaad markaasuu arkaya waddo u furan ma jirto. Ilaan mi yaraa inta loo warrab, lala sheekaystay, la weydiiyey caqabadda hortaagan, la weydiiyey siduu uga bixi lahaa, lagala hadlay, ma jirto. Waxa la leeyahay kanba uu sameeyey, adna samee. Waddo u furan ma haysto. Markayse soo xidho muxuu eegayaa? Uniga kan habeeniya dharaal buu ku daaliyay, ma la degtid. Qofka ilaa intuuna guursan dabeecaddiisa lama yaqaano, lama odhan karo. Wax noocaasay sheegeen, laakiin waa xaqiiqo. Waxaan keenaya inuu qofku isbedelo ama guriga uun ku ahaado qof halisa. Qofkani waa qofka ugu soo dhow ee u dhigmaya tii qoyskii,
tii qoyskii, walaalkii, hooyadii, aabihii xusuusta.
Xasuusin kara. Marka taasi waxay tahay hadduu qofkii hadday isku yimaadaan, waxaa la yidhahdaa, marka maalin baan si fiican uga warrami doonaa attachmentka iyo waxaan saddex afar nooc oo attachment baa jira oo dadka aynu la macaamilno. Ilmaha hortiisa la isku caayo, ilmaha hortiisa lagu dagaalamo, ilmaha hortiisa la iskugu qayliyo. Waxay yidhaahdaan ilmuhu taasuu qaataa, wuxuu yidhaahdaa anaa sababay, micnaheega anaa liita, liidashada haddaan anigu sidan ahaan lahayn waalidkiis may qabsadeen. Halkaasuu markaa toxic shame ku yimaada.
Oo traumadaas ka daba soconaysa ilmi yara.
Dee ma waba tan uu la korayo dee.
Oo la koriyo.
Marka waxaa kaloo ka dhex dhici kara si guudba horta dee waa kaasoo wuxuu leeyahay eeddii isaga isa saaray. Waxaa kaloo ka dhici karta markaad hooyada caydo ama aad la dagaalantay ama aad disho, way buuxsamaysaa, iyay ka jaraysaa iyadu ilmihiida.
Ilmi.
Qaarkood baa arkaysaa way ku dul kufaysaaba cadho meel kale ay ka haysay oy ninkii ku la gaari weyday ayay ilmihii Marka physical abuse uu ka dhacay, caydu way cadhaysan tahay.
ay ku qaniinaysaa haddii doonto ilmi.
Qofkaa dhaawacan hadduu cabanayo, dhegeysta. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofka hadduu cabanayo ha xukumin, waayo xukunkan waa waxa dhibtanba keenay. Inaad tirahdo waad cabasho badan tahay iyo sidanaa tahay iyo waad jilicsan tahay, waxaan waad sii qodaysaa. Marka dhegeyso. Marka ama ha ku cawdo privately, ma publicly ha u cawdo. Xaalad baa ka keentay. Laakiin barahan bulshada marka laga inkastoo inaan baadhis samayn oo the research in la sameeyo la ogaado ay tahay, qaarkood waa view ku hel oo maaha waxan wax laga yaabo waa dramatic waxa la yidhaha moogta inuu samaynayaa suurtagal. In badanna waxa laga yaabaa mootahay inuu si kale markuu u waayey uu isleeyahay dee caboo dadka aqbal. Marka inagu ama ha noqdo viewha ku raadsanaya ama ku raadsanin, kan xitaa viewga ku raadsanaya laftiisu waa kii aan sheegayno, aqbalaad hel baa viewga ka gashay. Oo maanta marka la yidhaha dhowr kun baa ku daawanaya lifekaagu, waxa uu arkayaa inuu gaadhay in la aqbalay.
Martabad sare.
Martabad sare uu gaadhay oo la aqbalay. Celebrity, qofka caanka mootahay, maxay u taraysaa intaasoo like, intaasoo comment? Qaarkood xitaa iyagoo commentka lagu caayayo wuxuu arkayaa in waxay yidhaahdaan cabsida iyo cadhadu waa hal shilin labadiisa dhinac bay yidhahdaan. Markaad dagaalamayso eed cadhoonaysaa, waxaad isleedahay waxbaad ka qaban karaysaa, cabsidii baad wax ka qaban karaysaa. Markanaad cabsanaysa eed baxsanaysana, waxaad aragtay inaanad ka qaban karin. Laakiin labaduba Sourcesku waa cabsi. Markuu qofku cadhoodaa waa markuu arkay in xuquuqdiisii meel lagaga dhacay. Hadduu iminka ka jawaabi waayana, ay cabsidu tahay in beri toole taa lagu wadi doono.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena MM Podcast. Waa qaybtii saddexaad eenu kaga hadlayno dhaawacyada caruurnimada dhaca iyo saameynta ay ku leeyihiin nolosha qofka biniaadamka, gaar ahaana dadka Soomaalida ah oo inta badan la dhibaataysnaa sanooyinkii ugu dambeeyey nidaam xumo, qaxoonti, dagaallo sokeeye iyo caqabado kale oo la xidhiidha nolosha dhaqan dhaqaale ee qoysaska iyo deegaanada labadoodaba. Haddaba Doctor Cabdifataax oo ku magac dheer Doctor Daawud ayaa barnaamijkeena marti inoogu ah markii saddexaad. Barnaamijkeenana waa barnaamij ka hadlaya xanuunada nafsaaniga iyo sida ay u saameeyaan qofka bini aadamka, korriinkiisa iyo dhinacyo kala duwan oo fara badan. Haddaba maxay tahay caqabadda iminka aynu ka hadlaynaa? Waa caruurnimada dhaawacyada nafsaaniga ee dhaca, raadreebka ay keenaan weynida ilaa halka ay gaadhaan. Marka barnaamijkeenan ayaynu qodobadaa kusoo qaadan doonaa iminka. Doctor Daawud mar labaad, mar saddexaad waan soo dhaweynayaa. Barnaamijyadana way noo sii socon doonaan, daawadayaal. Bal qof kasta waxaad ka baadhaa waxaanan ka hadlayno, adiga noloshaada saameyn nooceeyuu ku leeyahay? Aniga hadlaya iyo adiga daawanaya, sidee buu saameyn nooceeyuu ku leeyahay? Dhibaatadani ma aragtay? Haddaad adigu aanad arag, saaxiibkaa ma ku aragtay? Walaalkaa ma ku aragtay? Qoyskaaga ma ku aragtay? Deegaankaaga ma ku aragtay? Goobahaad ka shaqaysa ma ku aragtay? Waxbarashada ma ku aragtay? Caafimaadka ma sideed waxaan aan laga hadlaya ay saameyn ugu leeyihiin noloshaada oo dhan? Doctor Cabdifataax, soo dhowow, aad baan mar kale kuu soo dhoweynayaa. Waxaynu galnay barnaamijka dhaawaca nafsiga ah ee joogtada ah ee yaraantana dhaca. Dad badanna ma yaqaanaan. Marka waxaa la yidhi, su-aashaydu ay tahay, dad badan PTSD way maqlaan, balse waa maxay CPTSD oo noqonaysa complex post traumatic stress disorder, iyo maxay CPTSD uga duwan tahay PTSD ga caadiga ah? Waxaa laga yaabaa in dadku su-aasha si fiican inoo fahmin, laakiin aad ku soo dhawaataan jecele. Waa dhaawaca nafsiga ee yaraanta dhaca iyo dhaawaca nafsiga ee weynaanta dhaca, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Marka kelmadahana loo eegsado CPTSD iyo PTSD. Soo dhowo, doctor.
Ma aad baad umahadsantay, walaal Maxamed. Waana kaaga mahad celinayaa run ahaan dadaalka aad wadeed rabto bulshadii in muxuu ahaa la gaadhsiiyo iyo wacyigelin muxuu ahaa badan loo sameeyo. Si guudna run ahaan dhibaatooyinka nafsaanigu inta aanad garanayn bay iyo dhibteedu badanta. Marka la fahmo wax badan baa muxuu ahaa dhibaatooyinkeyga fahan aad fahantay baa ku xalisanta. Oo waxaa jirta wax la yidhaha psychoeducation. Qofka markuu noo yimaado waxaan barnaa, marka hore waan baadhnaa, waan fahanaa. Markaan fahno dhibtiisa say u jirtaan barnaa, taasi culays badan baa dega. Oo waxaa la yidhaahdaa waxa dhibta keenaya waxay tahay inaad ka walwasho inaad dhiban tahay oo is tidhaahdo mootay maanta waa adiga san kugu dhaceena, xaaladdu way ka dari, berisanay noqon, shaqa la'aan baa kugu dhici, maxay hawlahaagii maxaad samayn, dadku kan dambaa dhibta badan keena. Marka qofkii markaa la fahansiiyo, fahankaasaa wax badan ba u tara. Markaa walaal, wacyigelintaa waan kugu dhiirigelinaya inaad halkaa kasii wado. Haddaan su-aasha jawaabteeda usoo noqono ah CPTSD iyo PTSD maxay ku kala duwan yihiin, maxayse tahay CPTSD? Ama haddaynu kelmadahan waxay u taagan yihiin aan sheegno, waa complex post traumatic stress disorder. Maxay tahay, maxayse kaga duwan tahay post traumatic stress disorder? Post traumatic wanay kasoo hadalnay stress disorder, tan PTSD da wanay kasoo hadalnay, waanaga nirina moote waa dhibaato, waa dhaawac weynaanta dhaca. Yaraanta wuu dhici karaa, laakiin mainly badanka waxa weeyaan waa qofka weyn buu dhacaa. Tan kalena qofka yar buu muxuu ahaa badanka dhacaa, marmar way dhici kartaa isagoo weyn inuu dhaco. Laakiin si aynu u fudaydino, midna waxaan leenahay dhaawaca yaraanta dhaca ee nafta, midna waxaan leenahay dhaawaca weynaanta dhaca ee nafta. Haddaba marka hore waa anigii soo fahnay maxay yahay dhaawac sidiisaba iyo suu ku yimaada. Laakiin waxa muhiima labadan xanuun oo labada xanuun oo ugu badan ee uu keeno muxuu ahaa dhaawaca naftu keeno maxay kala yihiin? Haddaba tan aan ku horeyno, taa kale waynu ka soo hadalnay in badan, laakiin tan aan ku horeyno CPTSD da nidhi yaraantay dhacda.
Oo caruurnimada dhaawaca nafsaaniga
nafsaaniga dhaca. Kow, waxyaabaha muxuu ahaa keenaay way ku kala duwan yihiin. Tan waxa keena waa kow waa dad. Waxa ku dhibayaa waa dad. Shardiga koobaad waxay dhahdeen waa interpersonal trauma. Waxaan dhibaatada ku gaadhsiinayaay waa dad.
Waa dad.
Laba, shardiga labaad waxay tahay dhibta qofkan kuu geysanaya kama baxsan kartid. Escape was not an option. Qofku markaa ama ha noqdo ehelkaaga ama jeel ama qafaalasho lagu qafaalo, waxay doontaa noqoto, ama dee qofaad mootahay lamaanaha laftooda way ka dhex dhacdaa waxaan domestic violence la yidhaha. Marka yaraantay u badan tahay tacadiyada ilmaha yaraanta loo geeyo. Weynaanta hadday dhacaysana waa in labadaa shardi yeelato: waa in waxa dhibta kuu geysanaya dad noqota, dhibtoo kugu socotana, dhibtuna muddo socotaa, waa prolonged. Tani waa shardiga saddexaad ee muhiimka, waa inuu muddo socotaa. Ma aha maalin lagu caayey, ma aha maalin wax laguu sameeyey inaad dee dhibaatada imanayso. Dhibti inay muddo socoto, cidda kuu geysatay ay dad tahay, aanad kana baxsan karin.
Maxaad uga jeedaa aanad kana baxsan karin?
Dee means aad dhibtan la noolaato. Haddii qofka uu ku dhibo, qofka aad ka muxuu aha tegi karto. Iminka aabbaha iyo hooyadaha hadday dhibtu ka timid, aabbaha iyo hooyadaha, ilmaha yar ma choice buu leeyahay? Miyuu ka baxsan karaa? Ma reer kaluu tegi karaa? Uu ku qasban yahay aabihii hooyadii dhibtay u geysteen. Hadduu walaalkaa kuu geysanaya, hadday walaashaa kuu geysan, means dad aad la nooshahay aad ku qasban tahay inaad la noolaato hadday dhibtu kaaga timid. Ama haddii lagu qafaasho, meel lagugu haysto oo tacadiyaad lagu geysanayo, inaad ka baxsan karin. Ama haddaad jeelka, jeelashoo kalena way ka dhacdaa. Markii weynida badanka dhacayso waa ama waxay yidhahdaan waxyaabaha ka mid a waxa weeyaan tacadi lagu geystay, waxaan jeedaa domestic violence, waxa nin iyo naagtii oo dee ninku naagtiisii dhibayo, naagtiina ay ka tegi kari laadaho, dee kole duruufo kaloo ku qasbaya ay jiraan. In qofka la qafaasho, meel lagu haysto muddo dheer, in muxuu ahaa jeel ku jiro. Intaba waan arkay muxuu ahaa oo ii yimaadeen intaa tacadiba ay samaysay muxuu ahaa tan. Yaraantuna maxay tahay? Badanka ama waalidka u badantay iyo guriga ka dhacda, ama macalimiintaada, ama dhalinyar maanta bullying lagugu sameeyo, dibaddaba ha noqoto.
Dhalinyarada aad la nooshahay.
Dhalinyarta ka timid la nooshahay, aanad haysan muxuu ahaa Dookh aad kaga baxsato arrintaas.
Bey'ad kalood ku noolaatana.
Saddexdaa arrimood markay timaado ayay imanaysaa tani. Markaa waxay tan hore kaga duwan tahay, tani shakhsiyadday saameynaysaa, qofku suu naftiisa u arko. Waayo waxaa la yidhaha identitygu waa sheekada aad naftaada u sheegto. Iminka haddaan ku weydiiyo, "Maxamedow, maxaa tahay?" Jawaabta aad bixiso iyuu Maxamed yahay. Maahanu Maxamed saan u arko. Maxamed isagu waa suu isku arko. Story markaa storyga Maxamed uu leeyahay waa taariikhdiisii bay ka dhalatay. Marka taasay saameynaysaa tacadiyaadkan qofku siduu u arkayey, siduu u arkayey mustaqbalkiisa, siduu kartidiisa u arkayey, siduu wixiisuu sameynaya, waxaasoo dhan bay saameynaysaa. Marka tani maxay dhex galaysaa shakhsiyaddii muxuu qofka. Maxay kaga duwan tahay tii kale haddaynu eegno? Ta kale waa kow, waa tacadi badanka weynaanta dhacaya, waa jug ama hal jugeeda ku gaadhay ama jugaha soo noqnoqdaanay kala madax bannaan oo marba qaado doono dad ku dhibaateeyeen. Dadkaasi dee meel laysku rasaaseynaya ama waa lagu dilay, laakiin dee meeshii maa sii joogina, waad ka tagtay oo caadi baad xaaladaadu noqotay. Haddana gaari, shil gaari baad ku dhacday, haddana means xidhiidh ma lahayn hadday arrintu xitaa ku timid soo noqnoqod. Xagga tii kale shardigu uu yahay maaha shay kale kuguma keenayo. Tan complex waxay dhibaatada tahay waa dad waxa dhibta keenaya. Dadkaasina waxaan nidhi muddo badan ku dhibayaan, muddadaa badanee ku dhibayaana aanad ka baxsan karin ood xaaladdaa ku qasban tahay inaad ku noolaato.
Waay, marka dadka aanad ka baxsan karin, xaaladdii aad ku noolaato, muddana ay socoto, maxay ku yeelaysaa?
muddona socoto, Ha.
Maxay sababaysaa marka?
Marka Waxay sababaysaa oo muxuu ahaa calaamadaha ugu waaweyne lagu garan karana ah. Kow, waxa u dhaxtaala wax la yidhaha toxic shame. Waxay dhibtan igu dhacday weli ilmuhu markuu yar yahay, dadkan xitaa ku sameynayna ay waalidkii ama ay tahay dee dadka ehelkiisii iyo macallimiintiisii iyo dadkii dee uu eegayay ka garab dhawaa ay ku samaynayaan, waxay keentaa wax la yidhaha toxic shame. Toxic shame waxa weeyaan anigu waan liitaa, waxaan iigu dhaceen means waa ceeb aniga gudahay ka timid, liidasho aan liito. Marka eg, waan qaldamay, Waa qaldanahay, dembi baan galay iyo way kala duwan tahay anigaa xun. Tana u dhextaala muxuu ahaa complex PTSD, toxic shame. Waxaan ahay anigu qof xun baan ahay, qof liitaan ahay, qof sidanaan ahay ayaa horta calaamada koowaad ee lagu gartaa. Dad means isku maqan, iyagu iscanaananaya oo kaniyan. Taas haddaba markay timaado waxay abuurtaa wax la yidhaahdo emotional flashback, in mar walba wax ay wixii ku xasuusiyaba inaad ama murugooto ama cadhooto ama cabsato. Ma garanaysaa? Waa sidii markaad yareed aad uga jawaabi jirtay catifadii markaad yareed, markay dhibaatadaas kugu dhacday aad ku jawaabi jirtay, in mar kastoo wax ku xasuusiyaan inaad qaabkii uga jawaabto. Waxay keentaa wax la yidhaahdo, muxuu tahay, oo iyadna dhextaal waa social anxiety, inaad dadkii ka cabsato, ile wixii ku dhibay waa dad, inaad dadkii aad ka cabsato. Waxay kaloo keentaa hyper vigilance waxa la yidhahdo. Tii hore dhibaatadii iyaad ka foojigan tahay, tan dadkaad ka foojigan tahay, oo marka qaarkeed ilaa xaalad ay gaadho la yidhaha qofku mootahay qof walba ka shakiyo. Hadduu qof wanaajinayo inuu is yidhaa muxuu ku wanaajinaya, ujeedu kale. Hadduu qof mootahay arrin kala hadlay, mar walba inuu xagga dambe uu ka fikiro mootay, mar naftiisiiba maskaxdiisiiba ilaalinaysa markaa inuu iskaan gareeyo. Waxyaabahay keento waxaa la yidhaha inner critic, outer critic, oo toxic shamekana inuu naftiisana qofku ku maqnaado, aad u canaanto, dadkana sidaas lamida uu ku maqnaado, means inuu qofna ogolaan inuu qalad sameeyo, hoos u dhaco. Waayo toxic shamekan si uga cararo qofna ma aqbalaa la yidhaha waan liitaa. Marka qofkii wuxuu samaynayaa istaraatiijiyooyin uu kaga baxo waan liitaadi. Tiiba maxay noqotaa? Meel sare, meeshaas saruuna marnaba rabin inuu hoos uga soo dhaco. In yar hadduu hoos uga soo dhaco waan liitaa. Marka badanka markaanu sheegayno clientskeyga ama dadka noo yimaada, waxaan ku nahaa all or none thinking wax la yidhaha buu ka fikiraya: ama waan wada fiicanahay ama waan wada xumahay, black and white, wax u dhexeeyay ma jirto. Sidii aan rabay een kaga baxayay liidashada haddaan sameeyo, I'm okay. Haddaan in yar ka soo dhaco, waa liitaa.
Way dhamaatay.
Marka wataan sheegayna adu waa saas ku aragto. Dadku wax laga yaabaa inay ku arkayaan "Wuu, hebel yaa gaari karaa, hebel waa sidaan", meel weyn inay ku arkayaan adigu, laakiin oo iyagu standardkoogii bay kugu eegayaan dii commonka ahaa.
Laakiin standardka isku eegaysa hadduu ka hooseeyo.
Aduu kaas ku eegaysaa wuu ka duwan yahay. Adoo maanta dhan lebaad laga yaabaa mootay waxba ma noqon noloshadii, waxba ma hagaagin kan dadku kula yaabaan inay yidhahdaan maxaa kaas Alxamdulilah, soo tasan hatay kan hatay kan hatay.
Alxamdulilah dheh.
Marka toxic shameka ka carar uu ka baxsanayo qofku samaynaya meel, waana waxaan dhibaatada keenaya waxay tahay markaad meeshii gaari weydo waad liidataadiiba abuurmaysa. Waxaa bilaabmaya markaa emotional flashbackii. Xanuunadan nafsaanigana waxyaabaha abuuray weyn, ama depression ha noqoto ama anxiety ha noqoto ama somatic, jir xanuunku waa aad ba loola xidhiidhsiiya, nafta ka imanaysa jirka xanuunaysa. Depressionka aad baa loola xidhiidhsiiya, anxietyga aad baa loola xidhiidhsiiya. Kuwan waaweynna way toosin kartaa hadduu qofka isagoo hidda lahaa uu keenana, way toosin kartaa.
Arrinta la xidhiidhaa calaamadaha lagu garto dhaawacyadan yaraanta dhaca, calaamado badan baa lagu gartaa. Waad yidhi waa ilaa 300 oo calaamadood baa tiri. Marka kuwa yaraanta dhaca bal calaamadahooga dadka u tiri. Waxaa laga yaabaa inay aad uga fara badan yihiin dhaawacyada dhaca weynaanta joogta.
Exactly. 300 iyadu waa 300 oo xanuun. Marka xanuunadaasi dhaawaca nafsaanigu qaarna toos buu keeni karaa, qaarna uu toosin karaa, laakiin way ku dhici karaan qof aan dhaawac nafsaaniya ku dhicinba xanuunadan way ku dhici karaan. Qasab maaha inuu oday genetic iyo waxba badan baa keeni karaa. Haddaan se laakiin iyaga calaamadaha u tagno, laba kala yihiin. Midna waxa weeyaan muxuu ahaa calaamadaha ay sababayso iyadu, midna waxa weeyaan qofku si uu calaamadaha xaaladda uga baxo ficilada uu la qabatimayo, waxa la yidhaha coping strategieska. Calaamaduhu iyagu waa kan horen soo sheegnay, toos sababayso, toxic shameka ay centerka u tahay, emotional flashback aan sheegaynay inuu mootahay mar alla marka wixii la xasuusiya uu ama murugoodo ama cadhoodo ama xaaladaha uu galayo, social anxietyga in dadkii ka cabsado xaaladaha uu sameynayo, hypervigilantkan, inner criticgan waxaan leenahay waa kuwaas oo calaamadahayga badanka lagu yaqaano. Laakiin waxaa jirta mid hab dhaqanka qofka si u bedelayso oo muhiima yeedna ood arki doonno mootahay badankiina aynu dad ka dhex aragno. War waa sidee, war waxbaa jira kana muxuaas.
Afar bay qaybood bay u qaybsamaan say qofku uu uga bixi lahaa toxic shamekii. Waad liidataa, soo maaha? Liidashadaas seed uga baxdaa? Waa inaad noqotaa perfect. Taasi markaa waxay ku xidhnaataa shaygii u shaqeeyey waktigaas. Waktigaa waxbaa u shaqeeyey, tii u shaqeeyey buunbuu ku sii taagnaanaya. Markaa dhibta halkay ka imanaysaa? Markuu yaraa waa u shaqayso, dee qoyskaa xaaladii ka jirtay bay ahayd. Laakiin bulshadii kale markuu yimaado, bulshadii xaaladii qoyskii kama jirto, xaaladii waa laga yimid, laakiin isagu maskaxdiisa sidii bay ku fix garo tiibuu markaa sameyn, markaasay u shaqayn waayeysaa oo ay imanaysaa moota inay noloshiisii dhibaatayso. Marka afartani waxay kala yihiin waxa la yidhaahdaa fight, flight, dadku way yaqaanaan, freeze, fawn waxa la yidhahdaa, waa afar F baa la yidhahdaa.
Afar F weeyaan.
Ha.
Fight.
Waa fight oo iska celi, dagaalan ah. Flight oo escape garee, ka carar, ka baxsaa. Freeze oo inuu qofku dhibtii uu dhex joogo.
Uu dhex joogo.
Iyo fawn oo ta ugu badan in la fahmina maantana rabna inaan si fiican waxayno, people pleasing, inaad isku daydo inaad dadka raali geliso. Afartuba muxuu ah? Afartaa markaan imika ka sheekayno, inagu dadka maxaan samaynaynaa? Qof dhibaataysan baa lagu tacadiyaya oo la odhanaya maanta dhan mootahay dabeecaddiisaasa, ilaan waa tanoo shakhsiyaddii ba dhex gashay. Wax la moodaya inuu qofku sidan yahay, waa qof sidana, waa qof kaniya, waa qof kani. Markaasaa ku idhaa anigu, war qof waloo kaa hor yimaado aad la sheekaysanaysaa waa story socda. Aduu isagoo qolof weyn unbaad aragtee, waru ma haysid waxaan ka dambeeya, ha ku degdegin. Markaasaa la odhanayaa mootahay maxaa jira oo jawaabaha dambe aynu xitaa weli si fiican uga hadli doonaa. Innagii nafteennana waan ku wada maqannahay, dadkiina waan marka inagu inaan qaldanana ma ogolin. Qof dhan baad odhanaysaa, war bal ii sheeg qofkaa uu xun yahay aad leedahay, muxuu ku xun yahay? Hal iyo labo kuu sheegaya. Markaasaa odhanaysaa, hadduu qof hal iyo laba ku xumaanayo, micid baa fiicnaan lahayd? Ma garanaysaa? Marka afartii haddaba iyagoo detail aynu u tagno. Fightku waxa weeyaan qofkani wuxuu arkay xaaladdaasi markay dhacday inuu markuu bey'addii dagaalamo in dhibtii la xalinayay oo inaga daaya lalahaa. Ma garanaysaa? Hadduu wax jajabiyo, hadduu qayliyo, hadduu ooyo, hadduu maxayo kani. Marka muxuu baranayaa? Sida keliya arrin ku xalinaysa control dadka. Marka waa kan laleeyahay hebel naga daaya, dadku ka wada cabsanayaan. Iminka in yar haddaad hadal si tidhahdo wuu kula dagaalamay iminka. Marka maaha xuduud inaad leedahay, waa wax fiican inaad xaqaaga garanayso, xuduudaada samayso, laakiin waxaan inay keentay si guud dadkii oo dhan inay kuu shaqayn lahaadoo xidhiirkii dadka aad la lahayd ay xumaysay oo qof walbaa kaa soo yara booday de oo dhibaato kugu arkeen. Maaha inaad xuduud leedahay oo iminka tusaale ahaan kale xilligaa layma soo waco, hay soo wicin, waa wax fiican qofkii xuduuddiisa samaysto, laakiin xuduudaada
nidaamkii iyo qorshihii wax kala duwan iyo xanuunkii.
Inay reasonable tahay tan. Laakiin waxaad u aragtaa sidanuun haddii si kasta lagu yidhahdo waxaan ka bedel, adoo waxaad u haysataa sidan inay sida sax tahay, waayo waa sida keliyaad kaga cararayso toxic shame, in lagu liido, sida keliyaad kaga cararayso. Sidan waxaad isku arkaysaa inaad qiimo leedahay. Marka hadduu xil qabto waaba waxa ugu sii daran. Xil markuu qabto qofkaas, hadduu xil qabto dee uu mas-uul yahay. Mas-uul qof walbaa waa mas-uulta, xitaa gurigaagana ha noqotee. Waa ka aamusaay, ha hadlinaay, kaniyeynina, waa kan mar walba laga fogaaday, laga cabsado, waa fightka. Marka waxa weeyaan dadka tus inaad awood leedahay say kuu ixtiraamaan ay kuu qiimeeyaan. Waa kuwa koobaad.
Oo awoodda kaaga baqdaan.
Awood kaaga cabsadaan. Kuwa labaadi waxay yidhaahdaan flightka weeyaan. Kuwana fantastic ayagu waana common.
Waa smart baa kuwan.
May, waa waxyaabo cid kasta ay hiigsanayso, laakiin way dhiban yihiin. Kuwani waa high achieverska la yidhaha. Waa qof workaholiga, shaqa maanta oo dhan qabanaya, wuxuu ka cararayaa caatifadiisi. Wuxuu arkayaa sida keliya wax ku saxsan yihiin waa inaad wax walba perfect noqdo. Marka kan wuxuu isku arkaa sida keliya liidasho uu kaga baxaya dadku ku ixtiraamayaan ku qiimeynayaan waa markaan imtixaanka ugu sarreeyo, shaqa haddaan qabtay, shaqo fiican qabtay, magac yeesho, dadku ay arkaan kan workaholic. Marka micnaheega maaha qof waloo dadaalayay waa kaa, laakiin waxyaabaha aadka kuwan loogu sii garanaya waxay tahay inuu qofku noloshiisii kale compromise garay, hal shay uunuu culayska saaro. Waa arrintii markii hore inaad ka hadlaysay.
Si fiican.
Wax kale oo noloshiisa ahayd uu ka istaago, waayo tanuu rabaa inayna waxba ka xumaan. Kuwii kale uu avoid garaynaya, wuxuu leeyahay tan anigu ma jecli, tan anu kuma fiicni, kan anu sameey, kan anu kama. Qolada saddexaad ee freezeka la yidhaha waa procrastinatorska kuwa la yidhaha.
Dhibaatooyin waxbaad qabanaysaa maanta dhan baad leedahay ma qaban kartid, beri dhig. Aduu dhibti buu la noolyahay kani, beri aad u dhiganaysaa saanta. Qof kasta markaa dhibta dib u dhigdhigtaay micnaheegu maaha ee kani, laakiin waa qofkani waa chronic, waa wax joogta ah. Hawl waluu qabanayo wuu jiitamaa, mudday hawshaasi ay jiitantaa. Inuu withdrawal sameeyo waa laga yaabaa, oo uu markay in yar ay cid isfahmi waayaan inuu qofkaa ka urursado oo uu ka dhex baxo. Qoladan kale cajaayibka waa fawnka. Kani wuxuu bartay ciddii dhibaataynaysay markay muxuu ahaa ay dhibaatayso, wuxuu bartuu fahmay haddii dhibtaa lagu dhibaataynaya aad waalidka qanciso ama ciddii dhibaatay ku keenaysa sasabatood barido, way u shaqaysay. Maxaa hadda kadib arkayaa qofka friidka fiican waa inaanu qofna aanad xumayn. Dadku maxay odhanaya? Hebel waa nin macaan, hebel waa nin fiican, heblaahi waa nin, waa qof, waa gabadh macaan, heblaahi waa qof fiican. Markaa haddaba maxaa lagu kala garanayaa weeyaan qofka fiican, qofka dadka wanaajinaya iyo qof kale? Kan waxaa lagu garanayaa waa saan sheegayna, waa chronic means qofkani hadduu awoodi karaya, hadduuna awoodi karaynba, mayadaa ku adag. Wadu timido Maxmed baad ku tiri, ku yimido Maxmed baan ku uro adigoo hawl haysta, markaasaad iga soo baxaysaad le yes. Mar walba waxaad rabtaa inaan qofna maya ka odhan.
Aduu happy noqoto.
Marka maxaa say u saamaysaa marka dambe? Kow, inuu danihiisii ka horumariya dana kale, oo dee dana fara badan qaban lahayd inaad kaga mashquulsho dadka raaligelintoodii. Talabaadee kale, bini aadan lama raaligelin karo. Markastood haa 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 haada badsato, waxaanad qaban karin baad aqbalay. Marka dambe waxaa imanaya inay wixii suurtoobi weydo. Maxay dadku markaa yidhaahdaan dadkan weli kuwa xaaladooda adagta oo kale? Waar hebel waa beenaale, ha dhegeysan, wuu af macaye. Laakiin haddaad u tagtood weydiisood, wax wuxuu kuu ballan qaaday sideeda kugu oofin maayo. Markaa hebel iska daabay kuna. Afartoodani haddaba waa afartoo maxay ka midaysan yihiin? Noocyadii u kala shaqeyn baa kala duwane. Ka bax toxic shamekii, liidashada siduu kaga baxayo uu aqbalaada ku helayo. Waayo yaraantiisiibaa waxa lagu aqbalay waxa la yidhaha conditional love, aynu in badanna ka sheekeyn doono waalidka marka iyo arrimihiisa aynu ka hadlayno. Ilmi yaraa baa la yidhi sidan haddaad tahay un baan ku aqbalaya.
Waalidkii baa markaa
Waalidkii, macallimiintii, waalidkuna ugu muhiimsan yahay.
Qof wanaagsan oo Balaas ama saanu fikri aan lahayn Laguma aqbalayo.
Saan rabay haddaanad ahayn. Saanad haddaanad ahayn. Kuma Marka kiibaa kee kuu shaqeeyey?
Wax ka hooseeya ma jirto.
Ma waxa lagugu aqbalay kii dagaalkii? Ma waxa lagugu aqbalay kan? Midda kale, iyaga laftoodu laba laba isku raacaan, oo waxaa dhici karta inuu qof laba leeyahay, ma garanaysaa, inuu qof may midun dominan yahay. Marka labada ugu badan ee israaca waxay weeyaan bay idhaahdaan flightka iyo freezeka.
Ee israaca.
Yaa israaca. Qofku inuu maanta oo dhan dadaalo, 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 dadaalo oo uu meelkii dhaga, markaasuu de halkii uu rabay iyuu kasoo hoos dhacayaa. Bash inuu soo yidhaahdo, procrastinator noqdo, uu yidhaha ma karayno, beriyaan samayni, saan dambaan samayni maanta. Haddana siduu muddo 2 toddobaad iyo 3 toddobaad ugu jiro, waxba ninkii wax walbaba qabanayay uu fadhiisto, iyo haddana maruu yara hagaagaysaa, gaadhigiiba haddana dib u dalacayaa. Marka waxay ku ugu badana israacay waxayna waa flightka iyo freezeka. Fightka iyo fawnkuna way israacaan iyagna. Kuwan baa laakiin very common la yidhaha. Fightka iyo fawnka waxay tahay inuu qofku people pleaserka kaa inuu maanta o dhan wanaajiyo, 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 meel ay soo gaadho uu kugu qarxo, uu dagaal kugu bilaabo. Ma garanaysaa way keenta. Marka adigu qaarkood waxaa dhacda xaalad gurigana inaad si ku tahay, dibaddana inaad si ku tahay. Nin baa jira dibadda marka la eego qof macaana, people pleasera, xaafadda markuu joogana fightkaas oo aan loo gelin. Oo markaa dadku marka laleeyahay ma hebel hebel waa qofka dabeecad xun bayaa ah, me war wax ka macaan ma jiro. Laba qof ku doodaan, midna leeyahay uu macaan yahay, midna leeyahay uu. Marka meel walba mid baa u shaqaysay tiibuu samaynaya. Ee muhiimadda waxay tahay oo center waxaan oo dhan u ah, adiga noloshaadii istaraatiijiyooyinkanaad qaadatay miyay saameeyeen shaqadaadii? Miyay saameeyeen caafimaadkaaga? Miyay saameeyeen xidhiidhkaaga? Hadday intaa mid ka mida saameeyeen, means waa dhiban tahay, maaha positive waxaanaad samaynaysa.
Waa inaad isbeddel keeni karto.
Inaad xal raadsato.
In tusaale ahaan cabsidu afartan dadkan traumada yaraanta ku dhacdee ee maaragtay dhaawacaa dee joogtada ee kusoo bilaabmay uu jiro, Cabsidaa ku badan oo qaabab kala duwan. Marka cabsida ma waxa keenaya dhibaatadan mise qofkii habfikirkan afartan F ee aynu ka hadalnay ayaa saameyn ku yeelanay mid ka mid a? Halkuu cabsidu ka imanaysa?
Waa su-aal aada u muhiima. Horta cabsida midiyada aada loola xidhiidhsiiyaa jirto, waataan ka hadlayna cabsida bulshada, waayo dad baa ku dhibay. Markaa maskaxdaadii inay mar alla markay aragto dadkii in ay cabsi abuuranto. Marka waxaan keenay ay wax waa ka dhalatay, waxay dhahaan baahiyaha ugu badan ee qofka biniaadanku leeyahay kuwa ugu muhiimsan waxay tahay aqbalaada. Anaga niri yaraantiibaa markaa xeer laguu dhigay, haddaad sidaa taban baad qiimo leedahay, haddii kale wax liitaa tahay lagu yidhi. Marka mar walbo dadkii aad la kulanto waxaad ka cabsanaysaa, ma waxun baad samaynay, ma waxbaa kaa qaldami, siday noqon kani. Marka inaad ka warwareegto inaad dadkii la kulanto. Markaa xitaa kan dagaalamaya afartuba cabsi baa ku wada hoos jirta. Ka dagaalamaya muxuu ka dagaalamayaa? Waxay yidhaahdaan cabsida iyo cadhadu waa hal shilin labadiisa dhinac bay yidhahdaan. Markaad dagaalamayso eed cadhoonaysa, waxaad isleedahay waxbaad ka qaban karaysaa, cabsidii baad wax ka qaban karaysaa. Markanaad cabsanaysa eed baxsanaysana waxaad aragtay inaanad ka qaban karin, laakiin labaduba sourcesku waa cabsi. Markuu qofku cadhoodaa waa markuu arkay in xuquuqdiisii meel lagaga dhacay. Hadduu iminka ka jawaabi waayana ay cabsidu tahay in beritoole taa lagu wadi doono. Ka joog buu leeyahay, ka celi buu leeyahay. Haddii uu arka inuunan awoodu lahaynna cabsi bay noqonaysaa, haddii uu arkay inuu awoodu lahayna cadhay noqonaysaa. Marka cadhadu waxa la yidhahdaa laba arrimood baa keena: threat aad dareento, cabsi in ama sharaftaadii, xuquuqdaadii, waxaagiiyo meel lagaga dhacay oo aad arkayso kugu soo socda, ama wixii aad rabtay oo lagaa hor istaagay. Labadaba marka maxay keena? Maxaad ka cabsanaysaa? Waxan wuu sii socon doonaa, suuna u sii socon.
Iska qabo.
Iminka iska qabo. Marka horta cabsida dadku way noqotaa. Maxaa kaloo soo galaya? Cabsiyahan kaloo dhanna way iman kartaa. Oo cabsiyahan kale waxa weeyaan iminka baalkan OCD waxa la yidhahdo, waswaaska la yidhahdo kale waan ku arkay iminka dadka qaar yeesha. Waswaasku waxa weeyaan standard buu qofka dhiganaya. Weli waxaan u arkay waa markuu standardku fogaado waswaaskaa tegaya. Maxaad ka cabsanaysaa? Cabsi bay tahay sidii aad rabtay. Haddii farxalka aad ku dadaalayso ood arkaysa, haddaad farxalato oo farxalkaagu bato unbay Unbaad may naftaadii controlaysa, ilan qofkan bii'addii buu controlaya, control buu ku jiraa.
caafimaadkaagu wanaagsanaanaya.
Marka nadaafadiibuu caafimaadkaagu wanaagsanaanaya, sidaa keliyaad qiimo ku yeelanaysa. Haddii kale arrintu way ka daraysaa. Maanta dhan buu farxalanaya. Cabsi maxaa ugu jirta? Haddaad farxalan weydo qiimo markaan soo dhiraandhirno ugu dambeynta isagoo ha u arka dee caafimaadkaagii baa xumaanaya maxay, laakiin hadda waxaan weydiinaa hadduu caafimaadkaaga xumaada maxaa dhacay? Ugu dambeyn maxay tahay? Waad liidanaysaa. Magaraysaa? Sariir baad seexanay, sariirta markaad seexato waad shaqaysan kari waayey, noloshaadii baad ka dhici, nolol maxaad u noolaani, waad fashilmi, waxaasaa ku daba jira, magaranaysa? Marka OCD-yadaas waa cabsiyaha lagu arko. Waxa ay keeni kartaa cabsiyahan kale xitaa haddii uu qofka muxuu ahaa ay qaniino oo kale, waxaan kale way zaa'idin kartaa. Ma garanaysaa? Marka cabsiyuhu waa wax muxuu ahaa iyo xanuunadan kaloo dhan anaga nidhi waa lala wada xidhiidhsiin karaa.
In marka cabsida laga yimaado, waxaa jirta iyaduna in qofkiiyo ku koraya nacayb. Nacaybku aad buu bulshada ugu badan yahay. Marka nacayb ku imaada qofka dhibaato timid, iyo nacayb ku timaada qofkii oonad garanaynba, iyo nacayb ku imaada noloshan socotaa inaanu qofku meel kaga jirin, iyo nacayb ku imaado horumarka inaad la dagaalanto, iyo nacayb, yani nacaybkii oo fara badan. Marka nacaybku traumada noocana muxuu ku yeeshaa?
Muxuu ahaa, waan odhan karnaa saameyn muxuu ahaa inaan siduu inkastoo inaan dadkeena dee research weli aanaan ku samayn, inaan ku degdegi karin, hase ahaatee laakiin dhibaatooyinka yaraantu qaab dhaqankaaga weynaanta ah way qayb weyn bay ku leedahay. Oo marmarka qaarkeed waxaan idhaahdaa problemkan xitaa dhibaatadan guuda khilaafka inaga haysta waa waxa lagu yaqaanaa traumadu qaab dhaqanku. Waxa imika afartaa F aan sheegayno oo dhaniba mid kasta waa automatic, maaha wax uu qofku iska ilaaliya, markay dhacdo uu samaynaya. Marka waxa dhacdo qofku inuu la dagaalamo isagoo isdifaac ku jira qofuu u baahan yahay.
Markaasuu odhanaya, "Waar sharaftaa dhaantee, maxaa naga galay? Wuxuu rababa ha haysto." Xaaladdaas sheegaya. Qofkii in isku dhacaan baa laga yaabaa, uu halkaa ku kala tegaan oo xaaladii hayso dhibti kaba sii weynaataba, laakiin isaga uma muuqato. Ta dambe maxaa muuqata? Ila nabarkii baa la damqay, difaac buu galay. Wuxuu isagu ma maamulayo, waa unconscious mind baa maamusha waqtigaas, oo means dhibtan ay ku jirtay difaac buu ku jiraa. Xaaladan iminka, xanuunkan iminka u muhiima. Markuu ka baxo, marka dambe qoomamaynaya, uu leeyahay, "Ni waa degdegtay, sidan may ahayn, kan may." Bulsho ahaana calaamadaha waan ku arkay, inkastoo research u baahantay. Iminka haddii maanta laba reer isku yara dhacaan ama wax la yidhaahdo, Hargeysa oo dhan iyo Somaliland aan dumino ama Soomaaliya aan dumino waa la odhanaya. Qof ma eegayo dumistan iyay dhibaysaa. So nin walba gurigiisa kuma tegiso, mid walbaa qaxi maayo. Wax khasaare iyo qof ka faa'iidayaa jira dumista? Markaa ma muuqata. Maxaa la galayaa? Automatic mode baa la galayaa ah iska celi reer, waa laydin yasay. Waatan la yidhaha hablaheennii baa guumoobi doona, miyaynu kaftami doonaa? Waar meesha laba nin baa isbedelaya, midkiina dan u ahayn. Labada nin ee isbedelaya haddaad u baabiiso, gurigaagii u gubto, adunbaa beri qaxoonti galay, adunbaa beri toole ilmahaaga waxbar. Markaa waxay kutusaysaa inayna rational, inaan si saxa loo fikirayn. Markaa cuqdadii aanu soo noqonaya, waxaan naburkii baa la damqayaa, ma garatay? Marka naburka la damqo, ilmo yaroo badan maynaan, ilmaha yar cuqdad badan yahay, ilmaha yar sidaasuu yahay, ilmaha yar waxaasuu yahay, waa la dhaawacuu dhaawacan yahay. Marka waxaan boodsiinayaay waa marka la damqo dhaawici ayuu qofkii galayaa mode. Marka ama ha noqoto inuu la degayo, wanaga lugahan is wada haysanaa. Anugu haddaan wax Haa, haddaan anugu wax noqon waayey, Adna ha noqontee, ilaan aniga iima furna waddo aan wax ku noqdo.
Daluuda. Adna ha noqonin.
Gurigay ka soo bilaabantay. U fiirsada carruurtan laisbarbar dhigayaay, waa waxyaabaha saameynta keena. Way isnacaan carruurtu. Wax la yidhaahdo siblings rivalry la yidhaha baa jira. Waalidku iyagaa abuuray iyagoon ogeyn. Ku dhiirigeli buu is odhanaya. Markaasuu mid mid barbar dhiga leey, "Maxaad sida hebel u noqon?" Markaasuu arkaya waddo u furan ma jirto. Ilaan mi yaraa inta loo warrab, lala sheekaystay, la weydiiyey caqabadda hortaagan, la weydiiyey siduu uga bixi lahaa, lagala hadlay, ma jirto. Waxa la leeyahay kanba uu sameeyey, adna samee. Waddo u furan ma haysto. Markayse soo xidho muxuu eegayaa? Uniga kan habeeniya dharaal buu ku daaliyey, ma la degtid?
Guriga kula soo degayaaba.
Way isnaabiyin, ma garanaysaa? Markuu markaa weynaado maxaa dhacaya? Hadda kadib xal muxuu u arkaa? Isaga layn wax u furani ma jirto, waddo u furan oo waa kan dee waddadiisii xidhan tahay. Nin kastooy xumaynaya marka, ama ha noqoto dagaal, ama ha noqoto qof dagaalamaya ha noqoto, ama kan dadaasha un haya ha noqdo, ama kan dhibta la nool ha noqdo, ama kan dadka raaligeliya ha noqdo, ku doonaba ha noqdee, wuxuuba waxay ka wada imanaysaa muxuu ahaa dhaawacaas. Marka waxaan odhan karnaa nacayb aan shardi lahayn oo de qofka marka qaarkeed waxaad is odhanaysaa meel Soomaalida waa tan tidhaahda baroorta orgiga ka weyn. Qof aanad adu hadal yar tidhi, marka qaarkeed xitaa maanad nicin hadalkii ugu badnaayee lagugu odhan jiray yaraantii. Qofka qaar, dadka qaar baa markay ku yidhaahdaan kelmadaha qaar aad ku tidhaahdo ku odhanaya, isagoo ka kacay baad arkaysa oo dagaal ka galaya. Aduu mabaaba jeedin kelmada waay waxaan waxa wixii ugu horreysay lagu dhibi jiray.
Naanays xun oo kale.
Naanays xun hadday tahay iyo maya, kelmada xitaa dhiirigelin u eg, wax noqo, wax iska dhig, wax kelmadahaas xitaa inay keeni karto inaad markiiba damqan karto, difaacaad galayso moo tahay oo sooniga ah soonigan kani uu samaynay. Marka kulley markaan iminka ka hadlayno sababaha maxaa sababay inay kan keento ayaan xitaa si fiican ugu sii fahmi doonaa insha Allah.
Okay, dhaawicii baynu ka hadalnay. Dhaawacan haddaba inuu yimaado oo meeshii uu ka baxo, maxaa sababa dhaawacan laftiisi?
Waa su'aal aad u muhiima, waayo waxaa muhiima in kuwan iminka jiilkan soo socdana laga ilaasho, kuwii horena isbartaanoo laga daweeyo. Haddii kale maxaan ku jiraynaa uun dee kolba lodba lodun buu dhiibayaa. Weli iminka markaan eego, intaanan jawaabta maxaa sababay u tegin, haddaan in yar ka hor horeeyo waxyaabahaan arkay una baahan in baadhis lagu sameeyo, waxaan arkay laba jiil in laba dhaawacoo kala duwan ay ka jiraan. Waxaa la yidhaha intergenerational traumana ah in traumadii laysku dhigdhiibo.
Jiil buu dhaawac Jiilba jiil u gudbiyo.
Oo jiilba jiil u gudbiyo.
Waana arrintaan u baahannahay in laga hortago. Iminka laba jiil baan arkay, saddex jiil baan arkay, laakiin jiilka saddexaad inoo dambeeya. Labada jiil baa wuxuu cad yahay. Waa jiilka innaga ee 30-ka ilaa 50-ka u dhexeeya iyo jiilka inagu aan dhalnee 10-ka ilaa 30-ka u dhexeeya. Traumadan caruurnimadu way nagu badan tahay dadkeena, waana waxa ugu badan in iminka ka hadlo, waxa ugu badan in laga hadlo tahay, aad loo fahmo ay tahay in si looga hortagi lahaana falowgaga la sameeyo. Kuweennan inaga waaweyn waxaan kornay waqtigii dagaaladii. Waxaa dhacday meyd baynu aragnay, dayacaad badan baynu aragnay, qaxoontiyaynu soo marnay, macluul iyo baahiyo badan baa muxuu ahaa soo dhacday, rafaad badan baan kusoo kornay. Tii markaa maxay keentay? Si aad ilan toxic shame baa meesha timid, toxic shamekiisaan uga baxno waa inaan inaguna nolosheenni saxnaa, kuwii aan dhalnayna gacan bira ku qabanaa oo aan muxuu ahaa iyaga toosinaa, aynu horumarinaa, aynu ka muxuu ahaa aynu ka shaqaysiinaa. Marka taa haddaba aynu horumarina aan nidhe, aynu hagaajine, aynu toosina nidhe, ayaa jiilkan labaad iminka iyaga saameyn ku noqotay. Marka jiilkan labaad waxyaabahan ku arkay waxay tahay ee ugu badanee iyaga sameeyaan waa waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa flightka. Jiilkan waxaan labaad ayaan ku arkay flightka ku badan, waayo inagoo traumatized dhalnay waan controlnay. Waayo muxuu waalidku leeyahay? Waan liitaa hadduuna ilmahaygu sidan iyo sidan noqon. Isma oga, ha, isma oga. Jiilkan inagoo traumatized dhalnay, jiil traumatized, bey'ad traumatized aynu abuurnay. Maxaan leenahay? Ku jiqsii ardayga, ha dadaalo, waxa noqdo, cashir samee kan. Maxaa noqotay markaa? Inay fight sameeyaan. Marka waa arrin u baahan. Iminka bukaanada qaar baa yimaada oo ku odhanaya hooyadii baa dhibtaa loo soo geystay, markii hooyadii dhibtaa loo geystay qaabkaasi oo dhaqmi jirtay. Marka ama waxay noqonaysaa emotionally distant, oo inaynan caruurtii soo dhaweysan, waqti siin, iga baxahay, iga tagahay, ay dhiban tahay, ama inay controlling tahay oo iyadii arkayso moota siyaad sharaf u noqotaa, kuwaaga waa inay hawada tagaan. Marka kuwan dambe badanka iskuulladana waan tagaa, waxyaabaan ku arka waa flight bay u badan yihiin. Wax gaadh, noqo, kan samee. Markaasay maskaxdoodu ay ka weyn tahay maskaxdeen. Waa maalintii ugu yaabka badnayd, waa maalintii carruurtii ugu yidhahdeen overthinkingka maxaa lagu dawa yaa overthinkingna ma taqaanaan.
Fikirkii
Waa noloshan ka bax, ka bax buu markaa qarxaysa. Haddaba maxaa sababa haddaan u nimaadno? Saddex arrimood baa badan ka sababa, oo mid afaraadi ay saddexdoo isku jira noqonayso. Ta koowaad waxay dhahaan waa physical abuse, jir ahaan qofka in loo dhibaatay. Marka waa usha iyo dilkaba. Marka ushuna way kala tahay, oo badanka waxa weeyaan haddii dee si guud loo wada uleynayo, wax dee dhaawac weyn ilmaha gaadhsiinayn oo dee tusayn cadaawad ay tahay, hadalna u raacin. Ilaa waan raacinaa mootahay, waxay oon liitaa, een waxba hayn, tacab khasaar baa tahay, maxaan kaa waad ulaynaysaa, hadalna waad u raacinaysaa. Iyo dee jugtan caadiga oo dee badanka inaga nagu soo wada dhacday yaraantii. Waxaan garanaya mid malcaamadaha iyo madrasadaha dee meelaha ugu daran dhibaatadu ka dhici jirta, inta lagu xidhxidhaa lo odhanaya wa shamsiyeeya, geed baa lagugu soo xidhay, ulweyn means rafaad badan baan muxuuha soo marnay. Dilka markaa badanka maaha uloo dhan, inkastoo uloo dhanba laga baxay iminka, oo inaguna insha Allah wacyigelin badan sameyna, xitaa programmo iminkaan sameynay waalidiinta lagu tababarayo, oo wax ul ka fiican ay jirto ilmihiina jirkiisa iyo naftiisa wixiisaba saameyn, haddana waxaad ka rabta aad ka helayso. Haddana ushaa guud ee aan xaqdaradana ku jirin, ee shan baad dhashay, shantiiba isku si aad u wada ulaynayso, la garanayo waxa ushu ku imanayso, ul naxariis lana ay tahay oo ayna ahayn dee wax jug weyn keena, laga yaabaa inaynan dee la wada odhanayn dhaawac nafsaani keenaysa. Kow waa dilkii. Laba, tanaa u daran haddaba waa afxumada, caydii, muxuu ahaa, naanaysii xumaa woo joogtaa dee oo Waalidkii ka imanaya, macalinkii wixii ka imanaysa.
waalidkii iyo ka imanaysa.
Marka emotional abuse baa tala hore, physical abuse bayd mootay, emotional abuse. Marka emotional abuse waa laba nooc. Mid waa midoo qofka in la caayayo oo la kaniyeynayo oo lagu samaynayo. Mid labaad baa jirta oo imika tan keentay kuwan aan sheegayno flightka wada noqday. Waalidku waxa lagu wada sheekaysanayaaba ilmaha waxa ka dhiman, ma alla waxa un hagaaji, waxaan uun sidan dhe.
Waalidka layskuma imanayba, ilmihii lama odhanayo tanaad hagaajisay, tanaad san samaysay, ma jirto. Maanta waxuu leeyahay, wuxuu keen waxaan intuu ku yimaado wuxuu keenaya waxaan maanta imtixaankii keenay B, inaad dadaasho aabbay haydo ee noqoto siduu ina hebel kaaga jir laga mar walba. Maxay tahay waxaan ka wada sheekeysanaynaa?
Waxaa lagu barbar dhigayaa qof kaloo maqan ama
ama qof kaleba ha lagu barbar dhiga ama naftaadaba ha lagu barbar dhiga, wax dhinaanshaan rabin. Marka isagana maxay tahay? Haddaad dhinaato waad liidataa, hadday wax dhiman yihiin oo toxic shamekii markas. Marka emotional abuseku labadaaba way ku timaadaa, iyo muxuu ahaa jinsiga, tacdiyaadkii jinsiga oo iyaguna dhaca oo guryaha ka dhaca oo iyaguna dhibteeda leh. Marka tacdiyaadka jinsigu maaha un ilmihii in toos loogu sameeyo wixii in ilmaha la taataabto oo kale. Waxyaabahaas waa waxyaaba fiicanna in ilmaha laga warhayo. To afaraad baa jirto oo saddexdaniba ka dhex dhici karaan, khilaafka waalidka dhexdooda ka dhex dhaca.
Qoysaskana ku badan.
Qoysaskana ku badan. Haddaba waalidku way iskhilaafi karaan, way islayn karaan, wax walba ay samayn karaan. Wax laga yaabaa inuuna ilmaha saameyn haddii ilmaha ka qarsoon tahay. Waayo waalidada qaar dhibtooda gaar bay u xashadaan, ilmaha iskagama sheekeeyaan, hortiisa iskuma qabsadaan, midba midka kale ku hor taageera. Hadday doonaan ha is cunaan habeenkii, meel markay isla tegaan ha waxay doonaan ha is yidhaahdaan, laakiin ilmuhu ma dareemo kaasi. Markaa de ilmihii saameyn ma soo gaadhayso. Haddiise laakiin ilmaha hortiisa laysku caayo, ilmaha hortiisa lagu dagaalamo, ilmaha hortiisa layskugu qayliyo, waxay yidhaahdaan ilmuhu taasuu qaataa, wuxuu yidhaahdaa anaa sababay, micnaheega anaa liita, liidashada haddaan anigu sidan ahaan lahayn waalidkiis may qabsadeen. Halkaasuu markaa toxic shame ku yimaada.
Oo traumadaas ka daba soconaysa ilmi yara.
Dee may waba tan uu la korayo dee.
Oo la koriyo.
Marka waxaa kaloo ka dhex dhici kara si guudba horta dee waa kaasoo wuxuu leeyahay eeddii isaga isa saaray. Waxaa kaloo ka dhici karta markaad hooyada caydo ama aad la dagaalantay ama aad disho, way buuxsamaysaa, ayay ka jaraysaa iyadu ilmihiida.
Ilmi.
Qaarkood baa arkaysaa way ku dul kufaysaaba, cadho meel kale ay ka haysay oy ninkii la gaari weyday ayay ilmihii Marka physical abuse uu ka dhacay, caydu way cadhaysan tahay, qofkii xalaba may seexan, ama dee ninkiiba u cadhaysan yahay.
ay ku qaniinaysaa haddii doonto ilmi.
Gabdhuhu way keeni karaan, laakiin badanka waxa u badan tahay waxaan dhibaatada gurigu waa ragga waxaan keenaya, laakiin way dhacaan dee dumar ninka ku adag iyagna way dhici kartaa. Maxaa dhacaysa? Ilmihii in la caayo, la aflagaadeeyo maanta dhan, wixii dee ninkii gabadhii ay ninka ka jari weyday inay ilmihii ka jarto. In la dayacaana waa daf oo dee gabadhii iyadaaba mashquulsan. Marka duruufo fara badan oo iminka inaan baadhno u baahan oo keenaya ka mid a, oo dee anigu iminka waalidka keliya ma wada eedayno, waxaa ma odhanayno dee waalidku isagaa keenay. Waxay iminka berigii hore waxa la odhan jiray mar walba waalidka la shaambadayn jiray, laakiin iminka baadhitaanadii dambe waxay keeneen waxa la yidhaha good enough parenting. Ilmo walba waxay yidhaahdeen baahi buu leeyahay, in baahidiisii la fahmo, waalidku uu baahidiisii ku fargaray. Taasi markaa aqoon bay u baahan tahay oo waa wax u baahan Barto, fahmo, isagu isbarto.
oo in waalidkii wax la baraa.
Waalidkii waa traumatized. Aniga imika inagu sheegnay dhibaatooyin badan baa inagu soo dhacay, waxaan ma garanaynaba aynu samaynayno inay qaldantahay, waxaan isleenahay sidana sida saxda ah ee ilmaha lagula dhaqmayo. Seminaar baan waxaan kusoo gabagabeynay, seminaaro badan baan sameeyay. Marka waalid waalidada ka mid ah ayaa waxaan ku iri, ilmaha markaad ka hadlaysaan, waxaan oo dhanina si guud waa meesha iskugu soo biyo shubanayso, ilmaha isaga waxa ka sheegine ficilka wax ka sheeg. Ficilkaa xun maaha qofkaa xun. Qofka Ha, adiga waan muxuu ahaa Cali ama Caasho kay doonta baa noqotee, aduu qof fiican baa tahay, aduu shakhsiyan qof wanaagsan baa tahay, laakiin waxaad samaysaa xun.
naftiisa waxbaa ka sheegin.
Markaasay hooyadaasi waxay tiri, waa haddii isagu xumaanta sameeyey see loo odhanayaa Qof isagii sidee looga rabay?
qof wanaagsan baad?
Isagaa la sheega. Markaasaan ku iri, hadduu isagu xun yahay ood og tahayba inuu xun yahay asal ahaan, maxaabad ka waaninaysaa de?
Waabuu xun yahay be.
Wuuba xun yahayba.
Ma wanaagsanaanayba.
Haa, waad ogto waxaad ku qeexdayba inuu xun yahay, maxaad waxaad arkaysaa wuxuu sameeyey inuu xun yahay, laakiin isagu inuu wax ka fiican ahaado, isagu ka fiican yahay, wax ka fiicanna sameeyo. Dee kala saar isaga iyo Iyo ficilkii lana soco.
iyo ficilka.
Saan inagoo waaweyn u jecelnahay inaana inaga wax laynaga sheegin, ilmaha yarna uu jecelyahay. Waa ilmaha yar anaga nidhi baahiyaha ugu badani maxay tuu rabo? Waalidku inuu aqbalo. Waxaanoo dhan waxay ka imanaysaa kuma rabo, adaa xun haddaana sidan samayn. Laakiin maxaa loo baahan inaad tidhaahdo adiga waa qof fiican baa tahay, laakiin waxaad samaysaa xun, waana lagaagama Waxa ka fiican inaad marka qofka muxuu kala garanaya inuu bini aadan yahay, xumaan xumayn karo, laakiin wax xun samayn karo, laakiin isagu qof fiican yahay.
Way in kala taga qoysku culays intee leeg buu ku hayaa traumada yaraanta carruurta?
Kala tagu waa aniga nidhi khilaafku ama ha wada joogaan ama ha kala tegaan, labaduba dhaawacyadani way keenaan. Kuwa kala tegey maaha kala teg ay kala tegeen inuu dhaawac ku imanayo, oo waalidka qaar waxa la yidhaha ilmuhu beed maaha jabaya. Halkaa in si fiican loo fahmaan rabaa oo aan loo arag quuste. Ilmuhu beed jabaya maaha, oo waxay yidhahdaan ilmaha saddex stress baa, nooco stress baa ku dhici kara. Mid waa mid waxay yidhahdaan waa positive stress, waa stress uu u baahan yahay ilmuhu, oo hadduu heli waayo uuna maskaxdiisa korayn. Tolerable stress baa la yidhahda, waa stress uu la tacaali karo, oo marka dambena haddii uu ka baxo uu ka adkaanayaba, oo hadda kadib waxa la midkaaba uu xal u heli doono. Iyo toxic stress tala diidan yahay waa kan. Positive stress waa day to day activitieska, inuu ilmaha barto siduu u xidhanayo dhar, kabaha, siduu dharka u xidhanayo, inuu cuntadiisa la baro siduu u cuno, inuu mootahay Isdiyaariyo, in imtixaan uu galo, in wax akhri la yidhaa, maskaxdaa kobcaysa.
isagu isdiyaariyo.
Ma fahmaysaa? Waa positive stress baa la yidhaha taas oo ilmuhu u baahan yahay. The more la stimulate gareeyo oo ilmaha laga shaqaysiiyana, oo de laakiin de shaqadaasi da'da ku xidhanta. Ilma yarba de xillibuu waxbuu qaban karayaa, xilli de ma ahun ilma yaroo 2 jira inaad ka sugto dee 5 jir wuxuu qabanaya inuu qabto. Laakiin kaas waa positive stress baa yidhaha. Tolerable stress waxa weeyaan dhibaato ku dhacday, waalidkoo isfuray, waalidkoo dhintay, moota dhulgariir dhacay, qarax dhacay, dhib dhacday oo ilmaha la fahansiiyo, laga caawiyey, oo arkay garab ka yeeshay, si uu ku fahmi karayana loogu sheegay oo la furay. Dhacdo yar baa iminka aad maskaxdayda ugu jirtoon xasuustaa. Syria berigii Ruushka uu duqeynayey Aleppo ayaa fiidyo yaroo la wareejin jiraa jiro. Aabbaa inantiisa yaroo 4 jira ayuu la sheekaysanaya. Markaasuu wuxuu ku yiri iyuu dareensiiye, wuxuu baray, uu suu fahansiiyey, ilaan ilmuhu wuxuu eegayaa dadku eegayaa siday uga falceliyeen.
ficilka waxa dhacaya,
Mar alla marka lagu arko inaad in la cabsanayo, uu cabsanaya isagu. La soco, waxa la carruurta waa copy, waxa sheega ficilka ka muhiimsan iga xogo. Muxuu ugu sheegay? Mar walbo qaraxaasi yimaado wuu sacabinaya oo sidii aroos oo kale. Waxa bilowday ilmihi yaraa mar kasta qarax dhacay inay isagii xasuusiso. Way sacabis, aaba tidhaahdo, sacabiso. Way waa la fahansiiyey ilmi minis qaab uu fahmi karayo. Marka waxaa jirta adduunka markuu ilmaha isagoo yar waalidkii dhinto, qaab loogu sheego waalidka loo fahansiiyo. Marka hadduu ilmihii istagelin oo arrintii arrin uu xallin kari waayo inuu noqon uu ka bixi karaa. Marka aan usoo noqono furiinkiya, ta u muhiimsan waxay tahay haddii labadii qof dee waa tan la yidhaho furiinku waa shayga xalaasha uu Ilaahay ugu neceb yahay. Haddii labadii qof wada joogii adkaaday, dee inay kala tegaan wax laga yaaba marka qaarkeed xal buu noqonaya. Laakiin maxay tahay? Kow, ilmihii la wada haysto. Waana dhibta imika ugu badanee jirta, raggii inay u nacaan oo qaar badanoo lagu kari laayaa jira. Muxuu ahaa, ilmahoogii lagu kari laaya.
Ragga laftiisa.
Raggii raggaa u badan. Hooyo lagu kari laayahay way jirtaa, laakiin way yartay. Nin intuu gabadhii furay, gabadhii iyo carruurtiiba isla nacay oon kasoo garab wareegeen. Oo iminka waxaa jirta wax absent father la yidhahan research ku wadno, oo dhibaato iminka adduunkan kalena kasoo dhacday, innagana iminka inagu badan, oo aabihii ama ha joogo amiyuuna joogin, inuuna ilmihiisii ka warhayn, xitaa isagoo gurigii joogaba inuu ilmihiisii ka warhayn oo ilmihii wax badan ka dhex arkayn.
ama
Oo waa dhib iminka research aan ku wadno oon aragnay Somali manka ku dhacay. Haddaba haddii aabbihii hooyadii haba isfuraane ay ilmihii wada haystaan, midna midkiisa kale uuna xumaantooda ka sheekeynin, wixii ka dhex dhacay ilmaha loo sheegin, carruurta markay weynaadaan 20 iyo gaadhaan ha ogaadaan hadday doonayaan. Xilligaasi dee dhaawac ma gaadhin, maskaxdii way dhisantay.
Ma gaadhaa dhisay, wuu adkaysanaya, wuu ka gudbaya.
Laakiin iminka maxaa dhacay? Maalin dhaweyd training tababar aan sameynayay buu macallin ii sheegay. Wuxuu igu yidhi hooyaa ay kala tegeen dee aabbihii iyo mootay. Xitaa qoysaskaa ku jira arrinta, maaha labadan kala tego. Ilmihii qoyska uu tegabaa qoyskii kale u caaya abbaa. Hadduu hooyadii raaco, badanka ay u badan tahay waxa loo caaya aabihii iyo reerkoogii.
Aabihii baa loo
Hadduu aabihii qaato reerkooga, ama ayidii aabba qaadato, ama ididii qaadato, ama cid kale qaadatana, maxaa loo soo caaya?
Hooyadii.
Hooyadaa qof xun bay ahayd, kan xun bay ahayd, kan.
Waa taa haddaba ta dhaawaca uga, ama ha wada joogaan, ha haystaan, ha ogaada ilmuhu, ama ha kala tagaan. Marka muxuu leeyahay? Aabbahay wuu i nacay. Muxuu i nacay? Anaa wax iga xun yihiin. Kuwaasi marka in badanna waan ku aragno, waa ilmo yaroo raba uun siduu qiimo u yeelan lahaa. Waa toxic shamekan sheegan. Marka waa commonly depressionku ku dhacaa, waa dad kalsoonidoodu hooseyso, dhammaantoodu way wada tahay. Toxic shamekani waa qofku fight ama ha noqda ama wuxuu doona sameeyo, kalsoonidiisu hooseyso, mar walba leh haddaan sidan sameeyo un baan wax noqonaya, sidiina ay tahay dee si aad u sarreysa. Marka khilaafka guriga ka dhex dhacaya iyo kala tegu labaduba ilmaha waxay saameynayaan marka ilmuhu uu ogaado, uu ka warhayo, jawaabna uu waayo.
Arrinta qoyska inteynaan ka bixin, baha laftoodu inuu aabbo afar saddex bahood oo kale leeyahay ama laba bahood oo kale oo khilaaf ka imaado ama maaragtay dadka aanay isjeclaan ama dhibaatooyin dhex maraan ama hooyooyinka ama waktiga ama xaaladda guurka, waxyaabahaas ama qoysaska, arrintaas saameyn noocay ku leedahay?
Horta muxuu ahaa?
Iyadoo dee diiniyan xalaala, laakiin haddana ma mushaakil bay ku samaysaa dadka haddii ka imaada hadal halka?
Horta intaan arkay mootahay, waayo baadhis maanaan samayn oo research oo iminka research aan wadnaa jirta waan ka hadlayna, mootahay hooyada dhibaatada ku imanaysaay muxuu ahaa, noocee u timaadaa, sidee sababteeda u dhacdaa, waxyaabahaas. Marka hooyada marka lala qabo iyo markay keligee tahay, iminka baadhis baan meelaha gelinayna aan rabnaa inaan baadhno. Haddii si guud, laakiin iminka inta khibradayda maaha, baadhis ma hayno, research saxa ma hayno, waddankeena say saameynta leedahay ma hayno, laakiin inta khibradayda dadka ii yimaadana baadhayna ah kuma kala arko oo kuma xidhna inay hooyooyin kala duwan uu lahaa iyo inuu hooyo keligii uu lahaa, kuma kala xidhna. Waxay ku xidhan tahay aabbahaasi siduu ula macaamilayay, macaamilkii ka dhexeeya muxuu ahaa. Haddii iminka aabbuhu uu hooyo keliyaba qabo, laakiin hooyada keliya ay isla dhiban yihiin, hooyadii aabbihii caayayso oo carruurtii u sheegaysa aabbihiin waa sidan, waa kan, waa maxaygana hayso, traumadu way imanaysa. Haddii hooyooyin kala duwan ay jirto, laakiin hooyooyinkii kala duwan waa meelaha bahuhuna ay isku nacaan, ay maanta dhan hooyadaa kaaga sheekanaysa ku leedahay aabbaha wixii naga jecel yahay caruurtaa kale, islaantii xumayda sidaa ahayd, kii aad walaale. Markaas xitaa arkaysa marka qaarkeed markay kuu sheegan ku odhanayaan aabbahay baa dhalay oo walaalkay kuma odhanayo qaar, laakiin maxaa lagu soo koriyaa?
Waa walaalka.
Waa walaalkaa, xidhiidh fiican.
iyagaa Iska jeclaadaba dadka.
Iyagaa kale iska jeclaada. Marka wax kuma xidhna hooyooyinku may badan yihiin iyo may yar yihiin, laakiin maxay ku xidhan tahay aabbaha. Anu raggan weli culayska saare.
Hab koritaanka aabbaha.
Isagu siduu ula macaamilo hooyada. Hadduu saddex hooyo dumara qaba iyo hadduu afar qababa, qaabkuu ula macaamilo, cadaalad ugu sameeyey iyo caruurtiisa iskugu muxuu ahaa suu uga warhayay de. Ilaan marka waxa lagu leeyahay mas-uuliyadda haddaanad qaadi karayn doonan lagugu leeyahay, waxay tahay mas-uuliyaddu biil un bay moodaan. Mas-uuliyaddu biil maaha, mas-uuliyaddu way ka ballaaran tahay. Marka afar dumareed guursatay, afarkii dumareed guursatay, midiiba waxaad ka rabtaa in intaasu ciyaala dhalaan. Anugu waxa mar walbaan nidhaa, war caruurta badida maaha, watayada. Haddaad 20 dhasho, 20kiiba ay bulshada kusoo kordhiyeen dhibaato, waxa ka fiican shan toddobaad dhashay ood waqti gelisay oo muxuu ahaa bulshadii naftoodiina anfacay, ummaddiina anfacay. Marka haddaad kartideedii leedahay, waanan aragnay reero fara badan oo baha fara badan ahayo horu maray, iyagoo isjeclaado, waalidku isjeclaayo, dhibaato badan aan ka keenin. Waan aragnay reero keli keliya oo khilaafka iyo dhibaato iyo waxaan oo dhani ay ka dhex socdaan. Marka mar walba waxaan leeyahay waa aabbuhu labadan isqabaay oo badankana aabbaha qaabkay u macaamilaan iyo siday caruurtooda ula socoto iyaga. Haddii xitaa khilaaf dhex yimaado, may ogyihiin carruurtii khilaafkaasoo may la socdaan? Hadday la socdaan, intay la socdaan? Ma la xaliyey? Ma la fahmay? Waxaas weeyaan dhibaatada ugu badan ee keeni karta.
Ilmaha yar inuu waalidku ku idhaahdo waan ku jecelahay, hooyadii iyo aabbihii, oo hadday ku odhan waayaan weynidiisa ay trauma ku noqoto oo dhaawac nafsi ay u geysato, oo dhaanu jacaylba kumaan korinba, marka maxaan hooyadii iyo aabbahay ku falayaa ama maxaan hooyadii aabbahay u ixtiraamaya, maxay ii odhan waayeenba waan ku jecelahay, ama uu isagoo taa ka duulayo cuqdad taa ka qaado maaragtay dee waalid kale ama qof kale, arrimahaasi Dhaawac nafsaani ma noqdaan oo qofka kusoo noqnoqdo?
Ma very good. Haddaba jacaylkaa markaan ka hadlayno, waa runna, waa meesha dhextaalka u ahna. Jacaylku maaha afkun. Wanaga nidhi ilmaha inta hadal la leeyahay, ficilkaa ka iyo ka muhiimsan ficilka lagula dhaqmayo. Marka marka qaarkeed waxa laga yaabaa iminka dee dunidan reer galbeedka iyo waxaan ina soo galay iyo dhaqamadan kale iyo waxaana laga yaabaa intaan aragnay inay isbedeshay filashadii, oo iminka inuu qofku yar daawado iyadoo laleeyahay waa inaad ilmahaaga ku tidhaa "Waan ku jecelahay", waa inaad san tidhaahdo kan, markaasuu dib ugu yaro noqdo yidhaa "Aa, aniga weligii layma soo problemkani haystaa." Hadda waxa laga yaaba inuu traumatized yahay, waa run, waxyaaba badan lagu soo sameeyey, laakiin keliya inuu yar arkay videoga ah haddii la odhan lahaa afka "Waan ku jecelay" lagu celcelin lahaa, inay dhibtan ku Timaadeen dhibtan ku timaadeen.
inuu qof wanaagsan noqon lahaa.
Marka jacaylku waa ka dhextaalka jacaylku, laakiin afun maaha, waa ficilna. Marka haddaba jacaylku waa kee? Ilmo walbaaba waa halkaa waanaan fasirnaa moota si dadku u fahmaan, ilaa haddii kale waxay imani moota inay garan waayaan, oo dee waalid walba waxa odhanaya "Ilmahayga waan jecelahay." Jacaylka haddaba laga hadlayaay maaha kan afkana maaha, kan dareenkee waalidee gudaha ku jira, dee hooyo watay noogu jecel ma kalaga hadlaya kaama. Kan waxa weeyaan ilmihii aqbalaada weeyaan, seed u aqbashay ilmahan. Ilmahan markaad wax samaynaysa, ma waxaad tidhi haddaad saan tuunbaad qof fiican tudan agteyda ka dhow aan ku soo dhawaysanaya, mise waa ilme aad ogaatay inuu ilmo yaroo kacaakufaya yahay? Weli maad aragtay waalid ilmuhu markuu gurguuranayo kacayo soo ma dhacdhaco?
Ah.
Weli waalid le maad aragtay "Ha dhicin, ha dhicin, anaga fadhi, waad dhici doontahay" oo la yaaban? Miyaynu aragnay? Soo ma dhiirigelino?
Ah,
Daa daa dibadda bar siduu markaa u dhacdhacaya buu maskaxdiisi u adkaataay uu socon karaa. Hadduuna dhacdhicin ma socon karo maskaxdiisa. Ilmahan kalena waa saas. Qaladaadka noloshuna waa nooca. Haddaad yaraanta ku soo baratood, yaraanta lagugu soo fahansiiyo, lagula soo socdo, weynaanta kusii taagnaan maysid. Markaa jacaylka laga hadlaya waa aqbalaadi. Maxaa dhacay aqbalaadii waalidku soo ilmahaagu qiimo u noqdo? Waxaa la odhanaya iskuulka waa inaad sidan haataa, waa inaad kan samaysaa. Wax yarood kastood samaysana maxaa la odhanaya? Adigaa xun, adigaa kaniya, adigaa maxay, adigaa kaniya. Marka kaas waxaa la yidhahdaa conditional love baa la yidhahdaa.
Shuruud baa ku xidhan.
Waa jacaylka shardigu ku xidhan yahay. Hadda waalidkii xumaan kama aha, oo wuxuu leeyahay waalidkii ilmahaagu waxa noqdo. Waana waxaan rabaa waalidkeenu si laynoo koriyo sidii ugu fiicnayday keliyan bay noo soo koriyaan. Laba arrimood baan waxaan rabaa waalidkeena inaynu ugu ducayno. Maanta hadday xitaa dhib ina soo gaadhay oon baranay, dhibtu iyaga kama imanay, waa wixii dhibtii guuda waddanka ka jirtaa ka timid. Laba arrimoodba waalidkeenna waa inaynu ugu cudur daarno hadday dhibtu dhibiba dhacday. Mid waa midoo iyaguba inay dhibanaayeen baa suurtagala. Waalidkii oo dhiban baa adiga dee muxuu ahaa?
Iyagoo dhiban bay ku dhaleen.
Dhiban bay ku dhaleen, dhibtii unbay igna wadeen. Sidanuu kuula dhaqmayay ma ogeyn isaguba, ama waa sidii uu islahaa ilmaha waxbuu ku noqonaya.
Yaa kugu dadaalo.
Oo kugu dadaalo garasha.
Garashay ka tahy. Wanaag bay ka tahy.
Garashay tahay. Wanaag bay ka marnaba waalid ilmihiisa inuu xumeeyo Qorshaha uma jirto.
Qorshooguma jiro.
Ka dayacayaay waxay ka tahay dhib baa haysata. Markaase lagu kari laayahay ilmahaagii war maanta san la leeyahay waa qof muxuu ahaa isagaa dhiban. Marka inaan waalidkan waxaa yidhahdaa dawada ugu horeysaaba waxay tahay inaad waalidkaaga cafiso. Inta aanad cafin ama waalidkaaga cafin ama macalinkaaga cafin ama kan, waa dawooyinka ugu horreeya waxa weeyaan forgive. Waay maxaa imanaysa dhibaatada halkay ka imanaysaa? Marka adiga conditional love ama conditional acceptance uu jiray, sidii laynoo aqbalaa nafteena u aqbalayna, innagiiba markaa conditionally nafteena aqbalayna. Haddaad sidan uunaan ahaado uun baan qiimo leeyahay, la soco. Marka maxaan u baahanay? Inaan nafteennana cafino, waalidkeenna iyo dadkii kalena aan cafino. Waa halkaasi, waa meeshay ka bilaabanto. Markaa techniques baa jira, qofka la iskama odhanayn iska cafi. Qofkan isaguba isma wato, kan xitaa cadhaysan ee dagaalamaya kan wanagini waa automatic, isagaba waa dhibane.
Oo hormoneskiisa baa sii deeday.
Maskaxdii qaybtii hoosaa dagaalka ku jirta. Marka wuu cabanayaa, wuu calaacalayaa, wuu cadhaysan yahay, wuu dagaalamaya. Inaan inaguna aqbalno oo muhiimka kule xalka markaan ka hadlaynaynu sheegi doonaa Qaabka loo xalinayo waxaan tahay.
Qaabka loo aqbalay ka hadli doona.
Marka kan cabanayana cabashadiisa waa in la sugaa, laakiin waa inaan ogaanaa dhibtii way dhacday, say ku dhacdayna waalidkeenna ma laha qalad, inaguna qalad kuma nihin. Dhammaan dhibanaynu u ahayn burbur iyo dhibaato muxuu ahaa ummaddeena soo gaadhnay. Waa waxyaabahana mar walba in looga carara ay tahay inuu waddan burburo.
Waa sax. In Hurda la'aanta lafteedu iyo riyooyinka xunxun ma ka mid yihiin calaamadahaasi?
Exactly. Hurda la'aantu waa waxyaabahan keenay, waayo qofkii hurda la'aantu laba mid bay ku iman kartaa. Wax la yidhahdo hyper arousability la yidhaha baa jira, qofki wuu kacsan yahay, oo taasi hurda la'aanta way ku keeni kartaa. Waxa kaloo ay ku iman kartaa, muxuu ahaa, oo hurda la'aanta keeni karaa waxa weeyaan in qofkii uu fikirayo, welwelayo, oo badanka fikirkii welwelku wuxuu yimaadaa habeenkii markaad seexanayso iyo subaxdii markaad soo kacdo. Waxay dhaha fikirkii welwelka habeenkiina wuxuu saameeyaa hurdadaada.
Habeenkii.
Ha, habeenkii. Negativeka subaxdii kusoo kacday, fikirkaa subaxdana maalintaadu saameeya. Marka horta hurdo la'aanta badanka waa lala xidhiidhsiiya, oo labadan ama jirkiisii oo kacsan ama, muxuu ahaa, welwelkaa uu welwelayo. Talabaadii, riyooyinkaa tidhi aad bay muhiim u tahay. Weli mar kastoo xad ay xad ka baxsan tahayba, riyaduna way xadka ka baxsanata. Riyooyinka ay badanka ku riyoodaan waxyaabaha kamid a waxay tahay qof dhibaya, in la dhibayo oo la dilayo, oo ama isagoo qofku meel ka soo dhacaya inuu ku riyoodo, qofku in la eryanayo uu ku riyoodo, ama cagsigeegoo isagoo aargoosanaya, qof ka adkaanaya, dilay. Wuxuu markaa dharaartii iyo xaqiiqdii ku waayey wuxuu Iyo riyada kale, ama cajaladiibuu dib u soo ceshanayaa, oo waa kan la eryanayuna, lala dagaalamayo, la dhibayo.
Riyo ku helaya. Ama ka waxaa
ama marka waxay yidhahdaan nightmare bay badanka keentaa inuu hurdadii uu qofku, muxuu ahaa, uu ku dhimana. Marka hurdada aad baa loola xidhiidhsiya, ama riya ha noqoto ama hurdada ha noqoto.
Waay. Dadkan laftoodu maaragtay dhacdooyinka noocan ay kusoo dhaceen, markay dowladnimada ku biiraan ama ganacsiga ku biiraan ama dadka bulshada meel gaadhaan, iyaga laftoodu dabcigii xanuunkii ku jiray ayay bulshada laftoodii dib ugu cadaadiyeen, ay ku celiyaan baa lay dhahdaa. Marka maxaa ka dhexeeya xilkooda ama dhaqaalahooda ama koritaankooda, maxaa ka dhexeeya?
Aniga kuleba dee qaar ka midaba dadka horu marayba lala xidhiidhsiinaya, oo qofku siduu u leeyahay qiimo u yeelo, qiimo u yeelo, qiimo u yeelo, rikoorkaba jebinaya, u tegayaa meel ayna dadkii kale gaarin, ilaa waxba eryeye. Qaar bay markaa pressurekan saaran wadda u furnayn, qaarna wadda u furmaysa. Marka badanka ganacsata badan in lagu arko laga yaaba, madaxda lagu arko, madaxweyneyaasha qaar baa jiray. Muxuu ahaa, iminka nin la yidhaahdo ninkii Ruushka, muxuu ahaa, Mussolini oo kale iyo Hitler oo kale iyo Ha, Mussolini.
Benito Mussolini. Talyaaniga ahaa.
Ma Mussolinigii maaha, waxaan sheegayaa ninkii Ruushka ahaa ee kii Sovietkan dee kuwii ugu waaweynaa.
Gorbachev.
Muxuu ahaa, may, mid kaloo ahaa, magaciisii baan ilowsanahay. Adigu mid ka mid ahaa buug laga qoray baa jira. Wuxuu ahaa yaraantiisii, muxuu ahaa, tacdiyaad iyo dhibaato badan loo geystay. Marka waa kuwa noqday fightka controlka. Haddaad ammaanto waa dhib, haddaad kasoo horjeesato waa dhib. Sina kuma raali gelin karaysid qofkaasi. Mar walba wuxuu kaa dhex arkaya, hypervigilant buu yahay moota, wuxuu kaa dhex arkayaa uun kaa shakiya inaad ujeedo leedahay. Haddaad sasabanayso oo tiraa muxuu ka dambeeya. Marka waa dadkan dee mass killingka samaynaya, dadka laynaya. Haddii aynan meeshaasi dil iyo layni jirinna, exploitationka dadkan samaynaya qofka moota, corruptionkan iyo inaga maanta waddankeena waad arkaysa dee corruptionka uu dafka yahay, uu, muxuu ahaa, shaqa xumidan la sameynayo, tacdiyaadka dadka loo geysanayo. Qofkani isagoon waruhayn buu iyo waxaan samaynaya. Inaga waddankeena dee kuma xadgudbi karno, dee weli ma hayno research iyo waxaan how massive yahay, laakiin waa lala associate garay moota. Adduunka waa la arkay mootahay, oo waxa la leeyahay qofkii muu korin, qoloftii baa kortay, laakiin may korin intii kale, caadifadiisii may korin, socialkii qaybtii dadka uu kula xidhiidhayna may korin. Marka waxay dhahaan waa ilmo yar oo ku dhex jira qolof weyn.
Ilmo yaro
qolof weyn ku dhex jira. Marka xitaa la daweynaya, reparenting wax la yidhaha baa jira, in dib loo waalideeyo.
Oo waalid dib loogu noqdo.
dib Loogu noqdo, ilmo yaraa lasoo xanaaneeyo, dib loo soo koriyo.
Waa gartay.
Marka stage kastoo ku jirto, automatically baad, muxuu waxaan u samaynaysa.
Shaygan la yidhaha jacaylku isaga laftiisu, laba qof isjeclaadaan oo yaraantii adigoo aan waxba fahansanayn aad dareema jacaylu qofka ku dhaco, oo weynaantii uu la koro, wixii uu jeclaana garan waayo.
Trauma noocee qofka ku tahay lafta?
Okay, taasi horta haddaan jacaylka ka hadlayno, kan dadka ka dhexeeya. Haddaan kuwan kale ka hadlayno, waxaan kale soo hadhay ka hadlayno, dee waa tii aan lahayn fight flight fawnkiyo wixii uu isleeyahay kaga baxo qiimo ama power buu jecel yahay ama achievement buu jecel yahay, ma garanaysaa, ama relationship oo waxaan idhahdaa relatednesskan waxaan. Marka baahi baa dominant, marka baahidaasi waa markay wixii kalen ka hadlay. Laakiin haddaan ka hadlayna kan muxuu ahaa romantic la yidhaha ee dee laba qof oo Lamaana ah dhex maraya.
Isjeclaaday. Ama qof iska jeclaaday una wuxuu jeclaa hadhowna waayiyo.
Ha, tan waxay yidhaahdaan lamaanuhu, xidhiirka lamaanaha ee romanticu waa xidhiirka ugu dhow xidhiirka waalidka iyo carruurta. Halkaasi waa aad bay muhiim u tahay in la ogaado. Waa waxaan khilaafyadana keenaya, waxaan in aad loo bara, waayo aabbahan iyo hooyadan lena abuse buu samaynaya. Iyagiibaa markay mood kaa galaan garaadkii wuu tegayaa, wax iska celis difaac baa labadiiba galaysa. Markaasa mid walba waxa la damqay dhaawac intee soo jiray baa la damqay. Marka waxay dhahdaan waa ka ugu dhow ee isku ekaanshaha
dhibaatada qoyska ka dhex dhacda.
Ka dhaxday. Marka aabbaha iyo hooyada qaabkaad u wada dhaqmi jirteen iyo lamaanahaagu waa ka kuugu dhow. Marka waxaa jira dadka qaar aynan xadkan dhaawacu badnayn, markaa maareeyey inay la dhaqmaan dadkii qofkaas ka dabeecadda fiican leh degan maxay, laakiin markuu guursaday uu noqday yaxaas. Waay guurku dhaawiciisii intan kaloo dhan may gaadhin oo way damqi kari waayeen, waayo muu hayn dee dhaawac bannaanka yaalla, xidhiidhadiisii kale caadi buu ahaa. Markuu guursaday uun
in libax noqday.
Difaac noqonaya, go'aana lagu arkayo. Marka waxay yidhaahdaan maalin dhaweed seminar aan samaynayay baa qol ay igu yidhahdeen, waxay yidhahdeen maamaha baaba jirta baa la yidhaha, qofka ilaa intuuna guursan dabeecaddiisa lama yaqaano, lama odhan karo. Wax noocaasay sheegeen, laakiin waa xaqiiqo. Waxaan keenaya inuu qofku isbedelo ama guriga uun ku ahaado qof halisa, qofkani waa qofka ugu soo dhow ee u dhigmaya tii qoyskii
tii qoyskii, walaalkii, hooyadii, aabihii xusuusta.
Xasuusin kara. Marka taasi waxay tahay hadduu qofkii hadday isku yimaadaan, waxaa la yidhahdaa, marka maalin baan si fiican uga warrami doonaa attachmentka iyo waxaan saddex afar nooc oo attachment baa jira oo dadka aynu la macaamilno oo badankana yaraantiisii laynoola soo dhaway. Marka adiga iyo waalidka noocii xidhiidhkiinu ahaa unbaad ummadda kale oo dhan ula xidhiidha. Marka mid waxay yidhaahdaan, faahfaahinteeda mar kalena si fiican uga sheekeyn doonaa, mid waxa weyn qofku wuxuu rabaa in xuduuddiisa lasoo gelin. Aniga inaad jeceshaa waxaa sheegaysaa, inaad qiimeynaysa waxaa sheegaysaa, inaad tixgelinaysa waxaa sheegaysaa, waxay weydiinin waxaanan rabin aniga arrimahayga waxayga anay gaaray tahay, xuduud adag baan leeyahay, xuduuddaygu ixtiraam. Midna waa kaa cagsigiisa, waxa weeyaan xuduud bayan inoo dhexayn, wax kasta isku sheegno, mar walbaan isku cabanno, arrimaheena aan samayno. Midna labadanoo isku jira weeyaanoo mar kanuu tegaya, marna kanuu tegaya. Mid baa markaa normal ah, kaasi waxa weeyaan way ku tiirsanaa, waa kuga tiirsanaan, xuduudayduna waa macquul. Haddaa marka qaarkeed ka xadgudubtana ma samayn, wuu yaryahay markuu ilmaha tacadiya kusoo dhacaa noocaas ee waxa u badan saddexdan kale. Haddaba marka qaarkeed baa waxa isku imanaya laba, midna uu xuduuddiisu adag tahay, midna xuduuddii laisdhexgeliyey. Ani inaad jeceshahay waxaan ku garanayaa waxa weeyaan markaad wax walba ii sheegto, markaad wax walba ila wadaagto, markaad wada baxno, picnic wada samayno, nolosha maxaankan iyo itusaysa inaad jeceshahay. Kan kalena waxa weeyaan markaanaad su'aalay weydiin, xuduudahayga soo gelin, arrimahayga ii dayso ayaad jeceshahay. Midba midka kale ma fahmaya, muxuu rabaa, siduu jeclaabuu ku raaligelinaya. Marka kii ambivalentka lalahaayee ahaa mootahay aan isdhex galno iyo maanta o dhan wuxuu leeyahay maanta xaaladaadu siday ahayd, kanna wuu diidaya, waxaana waa dhibaysaa, nagala tag buu ka odhanaya, nagala tag, imaba rabo. Kuwaas markaa waa khilaaf fahan darre ka yimid. Hadduu dhaawacani sii dheer yahayna hadalkiisa badaaday oo waxay imanaysaa mootahay mid kasta in la damqayo. Marka lagu damqo yaa dagaalantay baad moorkii gashay, aniguna maan kaadin oo ma odhan dee qofkii kale bal xaalad buu galay yaradah muu odhan, waa kaysagna wuu ku dhibaya, kacay, naburkiibuu sii qoday, gee kalaas bug iyo ba. Marka waxyaabahan markaan baranaya, examplekaasaan rabaa dadka inay si fiican u yara fahmaan. Markaan baranaya fahmay, waayo waxaa la yidhaha wax displacement la yidhaha baa jira, cadhaad meel kale kala timid inaad meel kale kula dhacdo.
Markaan jaamacadda ka yimaada ee maalin arrintu igu soo adkaatay ee xaaladu adkaadaan ayaan iman jiray boardingka. Markaa dee inamo badan baan wada degana. Markaasaan, "Waryaada, maanta xaaladeedu way adag tahay." Cadhaan halkaa buuxaa. Waayo Bakistan dee macalin hadduu xaqdarro kugu sameey, hadduu kugu sameyn ma jawaab. Meeshan maa dee freedomkii waxaan jiraan waa la kala dambeeyaa. Photocopilaha inaan aadi karin adoo buuxaad imanaysa. Markaas waryaa, iska ka ilaasha, haddii kale waa idinku qarxi. Waad sii sheegtay maa tahay si yaroo wax yaroo aan micno lahayn la yidhaahdo laga yaabaa oo qofkii si kula hadasho. Markaas waa wixiisii uu sheegay inaga daaya ha degee. Anna markaa inaan xasuusto markaa dego. Taasi markaa maxay keenaysaa? Waa la isfahmay dee. Anigu anaad rabtaa inaad raali geliso, soo ma? Sida aniga igu raali gelinaysaa waxay tahay sidanaan anuu jecelay igu raali geli. Markaa sidan leeyahay means kuma necbi, kuma xumaynayo, waa aniga sida aan raba in layla dhaqmo.
Aad ku caafimaadayso.
Anu waxaan ku caafimaaday. Marka adigu haddaad jeceshahay saan jecelahay ila dhaqan, anna saa jeceshahan kula dhaqmo. Marka maxaa imanaysa? Qofkii haddaad aragto cadhaysan halkaa fadhiyo, jecelna inaan horta markuu cadhaysan yahay la wareysan, waxba la weydiin, space yaad leedahay, qaylada ka ilaasha, daaya, waqtigiisu soo qaadanaya. Marka dambe aad odhanayso isfahan darro.
Aad u weyn.
Aan la isfahmayn baa problemkeena oo dhan ba qaybka. Ma garanaya anugu Maxamed sideen u aqbalaa, sideen u tixgeliyaa, sideen u treat garaya, sida aan anigu u arkay aan ula dhaqmaya, isagna sidii way dhibaysaa. Waa kan bul iyo bel. Adna waxaan leeyahay qof xun baa tahay, adna waxaad leedahay qof xun baa tahay. Kuwan ina dhex galaya, ina dhexdhexaadinayaana ma fahansana inay problemka halku ka socday. Dusha saran bay leedahay, aradaa kibirsanee ka tegaya adaa.
Dhaawacan laftiisu berigii hore dee wuu qarsoonaayo, qofku meel lamuu soo fadhiisanayn, social media muu joogin, internet muu jirin, telefoon qofku ma haysan, dee TV kaliya iska jiray oo guriga un lagu dhex daawado oo dadku si jamaaca u daawadaan. Dhaawacyadii iminka markay ay bateen ee noloshii isbedeshay iyo dagaaladii bateen, qofkii dhaawiciisii wuxuu la joogaa barihii bulshada. Marka lafteedu dhaawaca uu la joogo baraha bulshadu ee haddana qofkii uu isku haysto qof caadiya isagoo dhaawacan oo haddana halkan ka qaylinaya ama halkan ka hadlaya ama halkan wax ka gudbinaya ama halkan inuu isagu naftiisa raaligeliyo un ka wada, social mediahii laftiisii kaalin noociibu ku yeelanaya?
Horta iyada si guud waxa weeyaan, waxaan leeyahay qofkaa dhaawacan hadduu cabanayo dhegeysta. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofka hadduu cabanayo ha xukumin, waayo xukunkan waa wax dhibtanba keenay. Inaad tirahdo waad cabasho badan tahay iyo sidanaa tahay iyo waad jilicsan tahay, waxaan waad sii qodaysaa. Marka dhegeyso marka, ama ha ku cawdo privately, ma publicly ha u cawdo. Xaalad baa ka keentay. Laakiin barahan bulshada marka laga, inkastoo inaan baadhis sameyn oo the research in la sameeyo la ogaado ay tahay, qaarkood waa view ku hel oo maaha. Waxaan waxa laga yaaba waa dramatic waxa la yidhaha moogta inuu sameynayaa suurtagal. In badanna waxa laga yaabaa mootahay inuu si kale markuu u waayey uu isleeyahay dee caboo dadka aqbal. Marka inagu ama ha noqdo viewha ku raadsanaya ama ku raadsanin, kan xitaa viewga ku raadsanaya laftiisu waa kii aan sheegayno, aqbalaad hel baa viewga ka gashay. Oo maanta marka la yidhaa dhowr kun baa ku daawanaya livekaagu, waxa uu arkayaa inuu gaadhay in la aqbalay.
Martabad sare.
Martabad sare uu gaadhay oo la aqbalay. Celebrity, qofka caanka mootahay maxay u taraysaa intaasoo like, intaasoo comment? Qaarkood xitaa iyagoo commentka lagu caayayo wuxuu arkayaa in waqti la siiyey, qof la yaqaano waqti la siiyey ay xitaa tahay. Marka inagu si guud war inaan ka tagno nafteenana canaantaan ku hayniyo adayg aan ku nahay, war dadkana aynaan adayg. Qofkan ma ogid, kamarad baad ku aragtay, kamaradda dabadeed qofka jooga waruma haysid, waruma haysid xaaladda ku jiro, waruma haysid dhibaatada uu soo maray noloshiisa. Xaalado badan baan soo marna waddankeena ka jira. Waxaasoo dhan waruma haysid. Sidaad adiguba u jeceshay inaan lagugu degdegin, adnaha ku degdegin. Laakiin traumadani maxay keentay? Inaad naftaada dhanba ku liido. Qofaa ku odhanaya halkaasaan ku fashilmay, ma waxbaaba ii yaala, waaba dhimashe, dhimashada maxbay dhaantaaba, naftiisa ku maqanya. Ma arkaysa? Waxaan badankana ku yidhahdaa, war ficilkaa xumaaday adiga kuma qeexi karo. Malaayiin wanaagaad samaysay, See malaayiintaasi kuu qeexi weydaayo hal ficil ama laba ficil ama dhowr ficil oo xun uu kuu qeexi.
Ku qeexa.
Sidaasi lamidaynu inagu dadkiina hal maroo wax kaa xumaado aan leenahay mootay waxaan sidan ee liita. Maalin baan mootay arrin discussion noocaas oon ka hadlaynay baa iyo qof baa wuxuu yidhi, "Anigu in waalidka si xun loola hadlo oo kale anigu waan necebahay," ayuu yidhi. Marka haddaan arka, buu yidhi, qof weyn si xun ula dhaqmaya, ma wanaag baa hadhay markaas? Waa qof xun qofkaasi. Markaasaan ku yidhi, haddaba bal ka soo qaad, waa sax, waa ficil xun in dadka kaa waaweynee waalidoo kale kuugu toosan inaad si xun loola dhaqmo. Ka waran baa ku yidhi qofkaasi, gabadhaa aad tidhi waa qofka xun aad leedahay, hadday tahay ka waran gabadh reerkeygii iyada keliya ku tiirsan yahay, ninkeygii uu dayacay, dhibaatiyo qaylo ku hayo, shaqaynayso, gurigii ka shaqaynayso, duruufo badan haysta, cid alle cid ay ku neefsato ayna haysan, wixii intay u ururtay, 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 marka la taabtay ay qaraxday.
Anaysa.
Haddaad ayris ka xukunto tidhaa qofkaasi waa qof xun, dee miyaanad xaqdarre ku samayn? Markaasuu qofka yidhi haa. Markaa ma ogin inagu, yaynaan dadka ku degdegin, qofna yaynaan ku xukumin hal ficil oo xun uu sameeyey. Qofna kuma xumaada de saanad adiguba hal ficil oo xunood samaysay aanad ugu xumaan. Oo de maanta ma qof aan weligii xumaan samayn baa jira? Xadiis nebi soo ma ahayn? Kullu ibni aadam khata, allahuma salli ala kullu ibni aadam khata wa khayru khata'a tawaabuun.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dembiilayaal baan ahayn, dembi waan samaynaa, waxbaa inaga dhinaada kale. Haddii markaa hal dembi oon galnay ayna xukumayso, dee qof fiicanba ma jira, dhammaantiin waa wada xun.
Waay doctor, aad iyo aad baad mahadsantay. Doctor Daawud waan ku mahadnaqayaa, oo cilmiga psychologyga PhD ka haysta, waddanka Bakistan ka soo baxay, guddoomiyaha jaamacadda Hanuuna. Dhibaatooyinkan aynu ka soo hadalnay way fara badan yihiin. Inka barnaamijkeena traumada ama dhaawaca nafsiga ee ku dhaca yaraanta muddo dheer baynu ka soo hadlaynay, waxyaabo badan uu geli doona insha Allah. Laakiin waxaan jeclay meelahaynu ku soo gabagabada inaynu ka mid dhigno. Bulshadeena lafteedu miyay fahansantay dhaawacyada nafsiga bulsho ahaan marka loo eego?
Meelaha waxyaabaha aynugu fahanka yarnahay weeyaan. Oo dee waxaan keenaya mootahay inaynu innagii is aqbali weyno, dadkii kalena aqbali weyno, isdhaliilayno, isfaquuqayno. Wixii qofku ka cararaya oo ahaa in moota la aqbali waayo, aynaan is aqbalayn, waxaa keenaysa mootahay xumaan inagama aha, garasho la'aan weeyaan. Mar walba waa jahliga waxa ugu daran, waa garasho la'aanta. Waa kan haddaan ogahay sababta uu Maxamed sidan iila dhaqmayo inay tahay Maxamed inuu rababa inuu i wanaajiyo, wanaaggiiba aysan ka noqoto, ama dhib haysataa inay tan keentay, laakiin aniga uuna ii jeedin, dee Maxamed waxaan u noqonayaa mootahay waan u damqanba, magarata. Waana sababta keentay. Iminka u fiirso, adigoo ilmo yar haddaad waddo maraya, ilmo yar uu dhagax kugu soo tuuro, intaad carartay ilmaha yar ma dhirbaaxi? Waa maydee. Inaad isagu hadduu kaa cararo isagoo ku fayaad aragtay inaad ka dab cararto badbaadisa aba laga yaaba, soo ma? Marka dambe ku tirahdo, "Aab, adeer, ma fiicna inaad Waa qalad," ama "Abti, ma fiicna, waa qalad," ku tirahdo.
Jooji, waa khalad ah.
Maxaad ilmaha yar aad u dhirbaaxi weydo, iskaga celin weyday? Waxaad ogtahay inuu garaad ku filnayn sababta
kuu soo shiiday.
Kuu soo shiiday. Qof had arkayso muxuu ahaa xiskiisii saxnaynoo jirin, hadduu ku soo shiido ka badbaado, ka baxsun baad sodhan, sooma? Ma intaad u tagtaad la dagaalamayood feer u qaadani? May waay, waxaad ogtahay inuu adiga ku xumeynayna dhib haysata ay tahay. Sidaasi lamida garasho la'aanun baa jirtee. Mar badan waxaanaynu tabanaynayn isku samaynaynay waxay ku timaadaa. Xitaa maalmo dheer dhacda aan arkay baa jirtay oo ku tusaysa mootahay in isfahan darra uuna dhibaatada imanayso. Qof markii hore aan u haystay inuu ixumaynayo, xumaan haysto, war waa sidee ninkan, maba garan sida halkuu kaala qaaday, ayaa markaan isdhexgal la noqday qofkii igu fiicnaa. Maxaana ka arkay? Sensitivity baa jirtay. Waxbaan damqay anigu, meel baan taabtay, ficil aan anigu sameeye meel taabtay. Qofkii muxuu iigu jawaabay? Wuxuu iigu jawaabay difaac, uu isdifaacay. Kii baanana yidhi moota ilan ma arkay anigu naburkan aan damqay, dee naburka kama muuqdo. Waxaan isku haystaa anu inaan wax xun samayn. Wuxuu markiiba iigu soo jawaabay, laakiin nasiib wanaag dib baan u fadhiistay oo aniguna maan hawshii ka sii darin, laakiin maskaxdeeda maxaa gashay? Waa qof xun, ka fogow, ka durug, ka maxaya. Muxuu noqday kii igu wanaagsanaa. Arrintuu markii igula dagaalamayey wuxuu noqdayba kii arrintii Sidii u fiicnayd iigu sameeyey Igula xaliyey.
Oo kula xaliyey.
Marka war qof haddaad wax diido ama aad aragto qof naftiisa u dana wax u danahay samaynaya ama adiga waxaan kuu danahay samaynaya, waxa xukumin, ha ku degdegin inay xukunto. Qofna ma raba inuu qofna maanta inaan subaxda soo kacayo kuma soo kacayo Maxamed Xumeete.
Noloshaada.
Haa, waayo dee adigu muhiimadda intee leg baad idin leedahay inaan maalin walba kugu fikirsa kuu xumeen laha, unless aanan xanuun jirin, dee nabur dee la damqay jirin.
Qofkan bini aadamka ee dhaawaca nafsaaniga haysto, waxaa jira dad ah iyagoo isla oo israadinaya facaa'il ka badan inay selaan samaynayo, oo ama bulshadii dhibaya ama naftiisii dhibaya ama muuqo oo waxaa doonta ku muuqo, khalad iyo saxba ku muuqo, oo israadinaya qofkii, bulshadiina saameyntii xanuunkii nafsiga ahaa maaragtay aanay u garanayn. Marka dadkaasoo kale see loola tacaala?
Horta waa si guuduuna hadday trauma la xidhiidho oo waxaan keenaya oo qofkii wuxuu rabay iyo wanaga nidhi iyo noloshiisii inuunan fahmayn hadday muxuu aha keenayso. Waa xalal badan bay leedahay, oo waxaa jirta wax la yidhahdo life trap, inuu qofkii galayo dabin uu laba dhagax dhexdood galay, wax life trap la yidhahdo. Waxaan keenaya inuu isdoondoonayo, isleeyahay circle buu ku dhex jiraa. Life trapkaasi waxyaabahan xitaa bukaanadayda fahansiineen barno, waxaan la yidhaahdo laba daran kala dooro ama muxuu ahaa dhagax, laba dhagax dhexdood, inuu qofku laba dhagax dhexdood u galo. Waxaa dhacdaa, on example si fiican u arkay, inan baa waxaa jirtay dhibaatadan yaraantii tacdiyaadka lagu soo sameeyey. Marka in uu muxuu ahaa la joogo, inuu dadka dhex galana uu ka cabsanaya, wuxuu isleeyahay way ku eegi doonaan, way ku qiimeyn doonaan, sanay ku odhan doonaan. Markuu guriga yimaado uu guriga joogo, cabsidii iyo wixii uu ka nafisaya dee cid xukumaysa iyo cid qiimeynaysa, cid nacaysa iyo cid u fiirsanaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin gurigii muxuu arkayaa inuu liito. Wuxuu leeyahay ma waxbarasho ma samayn karsid, ma shaqaysanaysid, ma samayn. Marka hadduu guriga joogana waa u dhibaato, hadduu dadka soo dhex galana waa u dhibaato. Marka dadkan iswaaya life trap, marka kolba wax buu isleeyahay waxaanaad wax ku noqonaysaa ku day. Tii maxay keenaysaa? Dhibtii unbay qayb ka noqonaysaa, circlekaasuu markaa uu ku jiraa. Marka iyagana dhaliili mayna, waa in la fahmaa waxaan xaguu ka yimid, siduu u yimid, maxay tahay. Oo dee xanuuno way jiraan, iyagu dad iyagu keliya rabo muuqashadani, qaarkood waa xanuun, laakiin qaar badan baa xanuunkaa gaarka aan hayno traumadani ay keenayso suu qiimo u yeelo dadku ha ku aqbalaan ay muxuu ahaa gelinayso. Marka sida lagu xaliyaa waa sida traumadan kalena lagu xalinayo. Marka badanka waxaan eegnaa intii dhinacay dhibaatayso oo dhanba waa la xalka la galaa. Ta ugu horeysa waa anaga nidhi marka dhibta qofka waa in individually la fahmo. Oo imika maanta waxaan kaa sheekeynayna waa wax guud, laakiin markuu qof gaara noo yimaado, kulan iyo laba kulan baan ku qaadanaa in qofku dhibtani sidee u haysaa isaga shakhsi ahaan, magatay, maxaa sababay, qaabkuu calaamadaha uu ku jiraa muxuu yahay, siduu ula tacaalaa, ula macaamula, waxaasoo dhan baa la fahmay. Marka la fahmo haddana isagaa la fahansiinaya, waa psychoeducationka wixii sheegay. Kadib maxaan samaynaa? Dhowr arrimood baa fikirka qaab fikirka ee qaldame ee ah dee waan liitaa
Meesha laga saara.
Yaan xalinaa. Taasi horta waa ta ugu muhiimsan. Markuu taa qofku ka dhaadhacdo inuuna liidan karin moota ayaa waxaan kala lagalaa. Jidhkii baa la daweeyaa oo mar walba kuwan aad baa loola xidhiidhsiiyaa inuu ama calool xanuun ama madax xanuun ama margiya xanuun ama kan. Tani waa ta u badan ee lala xidhiidhsiiya. Xanuunadii aan sheegaynana qayb weyn ka ah. Xanuunadan dee nafta ka yimida jidhka ku dhacaya qayb weyn ka leh. Ta saddexaadeen sameynaa waxay tahay xidhiidhka. Ilaa saddexdaba wanagan soo nidhay, afartii noocba, afartaba xidhiidhka qofku, ilan dad baa dhibay, dadkiibuu iska giijidii maxaygan hayaa, xidhiidhkiisu mar walba xumaanaya. Waa mid laga cabsanayo, waa midaan dadkii waqti siinayn uu noloshii gaadhgaadhahaya, waa mid muxuu ahaa withdraw garaynayo, dadkii rabin inuu dhex galo, waa mid cid kastaba please gareeyo, raaligelis leh. Marka maxaa la sameeyaa? Xidhiidhkii baan ka dhaqan. Xidhiidhka marka waxay dhahdaan xidhiidhka ugu horeeya waa qofkan psychologistka ayaan sidiisaan qofka ku aqbalnaa, si aan u tusno muxuu ahaa inuu yahay qof qiimo leh, waxaana uu raadinayaana ayna muhiim u ahayn, Berigii hore waxaan dhacay, maanta in qof awood leeyaho wixii dhibaato lagu keen. Marka in qofka sidiisa loo aqbalo, familigana waa tan, waan tababarnaa. Ta afraadee muhiima waxa ficiladii way saamaysaa, oo qofkii waa kan ama wixii dib u dhiganayaa, ama waxaan ma qaban karo, karti uma lihi, sidan ma samayn karo, waxaasi kuma fiicni, waxaan sidan taa waa kahaya. Waxaan barnaa mootay siduu caado u samaysan lahaa. Caruur yaroo fara badan oo waxaa jiray mootay dabadun laga riixayo, laakiin bir hor taagantahay.
Dariiqaad u furtaan.
Waa in dariiqii loo furo isagoo la daraasaynaya qofka see ficilkiisii u saamaysay, maxaa u daran, ma wuxuu rabaa qaldan, ma wixii uu rabay siduu u samayn lahaabaa muxuu ahaa dhibtu ka taaganta. Taana waa la baraa. Marka wuxuu ka cabsanaya oo dhan cabsidiibaa step step loo samaynayaa, wixiibuu slow slow samaynaya. Marka adigu dhinacyadaas iyo too dambayso ah qofku in identitygiisii la bedelo, storygii uu sheegay taa. Markaa markay waxyaabahanba soo xalismaan, storygii uu isbedelaya step by step. Marka waxa ugu muhiimsan ee u dambeeya waxay tahay in identitygiisa qof kii lahaa waan liitaa inuuna liidan ogaaday iyo xaaladiisu siday tahay.
Sidee lagu daweyn karaa xanuunkan yaraanta ee nafsaaniga oo qofka ku dhaca? Gabagabadii barnaamijkeena.
Waa sax. Haddaba intaa iminka aynu kasoo sheekeynaynay weyaan waxyaabaha muxuu ahaa lagu daweyn karo, laakiin haddaan kor uga yara kacnoon si guud u sheegno daweynta, horta waa in qofku tagaa muxuu ahaa had raadsataa cid waxaan kaala qabata. Oo waxay yidhahdeen ilaa saddex marxaladood baa la mariyaa marka la daweynayo: in la baro mootay self care siduu u samayn lahaa qofka iyo waxyaabahan, in therapy la siiyo, talk therapy iyo medication, dawooyin. Dawooyinka markaa mid walbaaba uma baahday, qaar ka mid a haddii xaaladiisu adag tahay qaarkood ba waxay u baahan yihiin dawo yar in la siiyo si uu waay. Qaar baa automatic modekaa ku jiraya oo emotional flashback aan sheegayna, hadduu murugoodo controli karay murugadiisa iyo cabsidiisa, kaa markaa dawooyin baa la siiyaa si uu controlkii uu wixii loo sheegaya dee uu u fulin karo. Laakiin maaha qof kastoo traumatized dawo uma baahna. Laakiin maxaa go'aaminaya? Waa inaad horta u tagtaa dhakhtarkaaga, ama psychologist ha noqda ama psychiatrist kii aad u tagtaa. Markaa ku odhanaya haddaad dawo u baahan tahay kuu sheegay, haddaanad u baahnayna talk therapyga ku siini. Marka talk therapyga la siinayana waa waqti bay qaadataa. Taasaan rabaa in si fiican loo fahmo. Qofkani hadduu 20 sano, waxa la yidhaha the more uu da' yar yahay waa mar kastoo ay dawadu degdeg tahay. Weli kuwaanan ugu jecelahayn in la xaliyo waa markay teenagerka ku jiraan. Xilligaa maskaxdooda waxay yidhahdaan waa plastic, ilaan waxaan qofkan maskaxdiisii dhinayd baa la bedelayaa moota qaabkay u shaqaynaysay.
La bedelayaa.
Kuwaa markaa way jilicsan tahay sidanaysan. Qaarkood baa kulan iyo laba kulan iyo waxaas arrimahooga ay ku xalismaan. Waxaad u sheegaysay hal mar isbeddel weyn aad ku samayn kartaa muddo kooban, laakiin qofkii hadduu 30 ku gaadhay, 40 ku gaadhay, ku adkaatay. Marka waa la xallin karaa. Qof aan meel aan la xallin karin ma jiro. Marka kuwa badanka imika waxaan arkay stageka koowaad ee inuu qofku naftiisii awoodiisii dib uu soo noqoto, uu isfahmo, uu mootahay identitygii weliyaan la gaadhina, laakiin uu bahashay badankeyga ka baxay, ilaa sanad bay qaadataa. Sanad wixii ka dambeeyana marba waxbaa u kordhaya, marba waxyaabaa uu arkay inuu ku liitay buu discover garaynaya, identitygiisi baa markaa sii dhismaya, nolosha hamigoo kalahaa wixiisii baa sii dhismaya. Laakiin one year baan arkay badanka iminka dadkeena intaan arkay ay arrimaha kaga baxaan. Laakiin maxay dhibaatada tahay? Qofka uu ku imanaya way deg deg badan yihiin, deg deg buu rabaa inuu gaadho. Markaan mar walba waxaan u sheegaa Dee deg deg buu rabaa.
Ama dawadii ka bartagaya.
Marka kow waa waxyaabaha ugu badan ee raba inaanu sheegin ku yidhaahdo inta uu ku yidhaahdo qofkan dhakhtarkaagu baad ku xalismaysaa, sug.
Si fiican.
Labana, markaad ladnaato, ladnaanshaha iyo bogsashadu waa laba kala duwan. Ladnaanshuhu waa calaamadihii unbaa degay, laakiin dhaawicii wuu joogaa.
Maad bogsan.
Ha, waa tusaale ahaan oo kale iminka adigoo lagu dhayay, marka lagu dhaye plasterku kugu xidhan yahayna meesha garaacayn, micnaheega nabarkii muu bogsaday? Nabarkii wuu jiraa, laakiin lagumana damqin, mana garaacaysa tahay. Marka maxaa dhaca? Laba jeer, saddex jeer, afar jeer bay kula kulmaan, ila kulmaan, markaasay ladnaadaan.
Way sii daynayaan.
Dib looma arko. 6 bilood kadib buu dee dhacdo kaloo damaqday dee imanaysaa, markaasu qofkii wixii oo dhan dareemaya isagoo kugu cararay. Marka waxaan idhahnaa ha ka tegin, waqti sii. Waxaanan barnaa waa zigzag process. Arrintaas si fiican loo fahmaan rabaa. Calaamadahu ma tegayaan, laakiin saddex arrimood baa kolba hoos u dhacaya: waqti wixii ku damqeeya faraha badnaayo imaatinkoogii hoos u dhacaya, markaad damqato inteeda xanuunka ku jiraysay oo koobanaysa, iyo xaddigii aad damqanaysay Oo yaraanaysa.
Hoos u dhacaya.
Marka waxaan nahna waana qayb ka mid a inaad dandamqato oo nabarka haddaan la dhayin oon la xanuujin oonan laga qaadin, laga dhiijin, miyaad bogsani? Dee nabarkii waa dhiidhiijintu qayb ka mid ay tahay. Marka ugu yaraan waxay tahay horena u teg intay karaankaaga, haddii carruurtaada aad ku aragtay iyo hadday adiga tahayba. Number two-na, sii waqti, waayo maskax aad 30 sano ama 40 sano aad si usoo macaamilaysa yaa la rabaa in sidii muxuu ahaa la bedelo. Laakiin iminka maanta waxaa jira dawooyin effective ah oo muxuu ahaa xallin karo oo maanta jiro, dhaqankeenii ah qaarkood dhaqankeena lagu develop gareeyey, Soomaali af Soomaali kugula hadlaysa ay ku muxuu ahaa ku daweynayso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Daawud Cabdifataax Xaaji Daawud, gudoomiyaha jaamacadda Hanuun, doctor cilmiga psychologyga ah oo PhD ah, waddanka Bakistan ka soo baxay, 8 sannadood imika waddanka ka shaqaynayay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa, Doctor Daawud, waana mahadsan tahay barnaamijkaasi aad nala wadaagtay cilmiga iyo aqoonta iyo fahamka guud ee bulshadaada wax ugu kordhinaysay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka waa Iman Podcast, waxaan idinla socodsiinana Maxamed Niliga. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.